Aniga dadka aan ku heebtirsana Mataa Cabdulla la yidhaha, horta isma saarno. Soomaalina anay marta iitaa marka xaqiiqada laga hadlo. Goofka goofkayga waaye. Yaa nin adeerkeynaan dhib nagu hayo oo shalay dhisanay.
Cariif aan ka qabto qolaha keligeed iska leh. Goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daaba.
Warnamayow, labadan daraf kursigan isku haysto waan aragnaa, xal waa keeni laayihiin. Annaga ma resource labadan reer ay leeyihiin baan ahaanaynaa mase xalka dalkan wax ka leenahay? Idinkaa idin weydiina, ma isku waafaqsanahay? Soo sax maahan? War ma resource labadan reer ay leeyihiin, afkan ku dhufanaya labadan reer.
Hadda waxay dadka Carabtu ay fahmeen inay, ma garanaysaa, axsaabtiini amba siyaasiyiintiini loolamayey ina aad kala mucaaradkiini kala jabsantihiin, taasay aaminsan yihiin. Waxayna taagan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol uu madaxweynihii hore Farmaajo wato. Waxaa la taagan yahay ninkaas marka horena waa lagu duulay, haddana isagaa tanaasul wadaa la leeyahay.
Mashruucaasna waxaa faafiyey nimanka JSP la yidhahdaa, waxaas faafiyey. Annaga golo mustaqbalaana la dhahaa. Cid aan diidnay iyo cid aan leysan annaga horta mucaaradnimo ma bixino. Qof kasta oo qadiyad iyo aragti u taagan oo dowladda ka soo horjeeda waa mucaarad, xaqoonu leeyahay aragtidiisa la dhageysto. Cid aan dhahnay nama ma jirto.
Hanaanka ku dhisan fiid iyo siid, rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleeda waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin, soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golaha bay ka mid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa laydinkaga soo dhiibay.
Waxyar nimankaanaan marka xamanayaa siyaasiyiinta ah. Dee siyaasigu idinma sheegaayo.
Su-aasheeda waxay tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo madasha mustaqbalka oo maanta nagala joogaan laba Cabdiraxmaan, adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Caynte.
Waa abtirsataa lagu leeyahay.
Adiba adeerkay waa tahaa. Su-aasheeda waxay tahay, mudane siyaasi, waxaan aragnaa in marka siyaasiyiintu mucaarid yihiin, inkastoo ay kala aragti iyo dana siyaasadeed kala duwan yihiin, haddana ay marar badan u midoobaan hal ujeedo oo ah inay ka hor yimaadaan ama bedelaan hoggaanka xilka haya. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii suurtagal tahay in lagu midoobo arrin la xiriirta kursiga, maxaa u diiday in isla siyaasiyiintaas mucaaridii muxaafidba leh ay ku midoobaan ay u midoobaan ama ay ku midoobaan danta guud, horumarinta dalka iyo xalinta dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed? Mise doonista kursiga ayaa ka xoog badan baahida iyo duruufaha adag ee ku jirta ummadda Soomaaliyeed?
Haddii marka wadahadalladan ay sii socon waayaan, oo hadda xogta aan haynin waxaa waaye Xasan inuu isku boojeynayo furunta dagaalka inuu aado oo nin maaragtay oo maaragtay dagaal hore loogu soo fashilmay inuu haddana maaragtay isku mashquuliyey si uu uga gabado xaqiiqada iyo doorashada beenta ah si uu wato. Maxay idinka qorshaysa marka haddii maaragtay Xasan uu furunta aado oo adinka meeshahan iskugu soo hartaan, ma dalkaas kaga tegaysaanoo mise qorshe kale idin jiro oo doorasho kale maa qorsheynaysaan? Middaas waa midda kale.
Waxaan u mahad celinaa horta hore tiim Muwaadin oo caawa la imaadeen su-aal macquul aheyd oo aad iyo aad dad badan qalbiyadooda ku jirtay. Waxay ku ficnaan lahayd caawa kaleeto madaxdii Villa Soomaaliya soo martay in su-aasha ah 4-tii sano maxaa isgoyskan istaajiyey in la weydiiyo, maadaama caawa meesha ragga joogana ay Villa Soomaaliya u hanqal taagayaan. Waxaan laba Cabdiraxmaan weydii lahaa, sacaadatul wasiir iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Su-aashayda labadooda ku wada socotaa oo ah, haddii aad Villa Soomaaliya aad tagtaan, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maxay idinka diiwaangelinayaan oo aad u ballan qaadaysaan?
Marka Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama uu dastuurkan wax ka yaqaano, maxaa hortaagan dhismaha maxkamadda dastuuriga ah? Waa qodobka ugu horeeya. Waxaan rabaa sidoo kale, yaa horeeya dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha maxkamadda?
Su-aashaas waxaa iskale Cabdiraxmaan Shakuur. Su-aasha labaad waxaan rabaa Caynte inaan weydiiyo. Caynte, nidaamka 4.5 dhibaato intee la eg ayuu ku leeyahay runtii dowladnimo casri ah in la helo? Sideese loogu gudbi karaa?
Ilaa marka la helo ama shacab wacyi leh ama dabaqa dhexe oo u rabta inay la xisaabtanto dadka eliitka siyaasadda oo wax ka dhacsato, ama dee hoggaan la helo vision leh oo aragti leh oo dalka u damqanaya oona ka fakeraynin 4 sano soo socotaa inuu madax noqdo ka fakeraynin. Saddexdaas un bay ku imaan kartaa in dadka Villa Soomaaliya tagaa dad qabanaya wixii qaranka rabay ay noqdaan. Waa kow, inuu shacabku wacyi leeyaho laga baqaayo. Waa labo, inay jirto dabaqa dhexe oo qaadanaysa waajibkeeda iyo kaalinteeda ee dadka eliitka la xisaabtamaysa. Waa saddex, in hogaamiyaha uu yahay dee qof asaga Ilaahay qalbigiisa iyo aragtidiisa uu fiican yahay oo dalka hay-adihiisa iyo muasasaadkiisa inuu dhisan rabo. Marka dee maxkamadda Suuriya marka layskuma mashquulinayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa berri inay adiga ku qabato. Yaa horeeya dhismaha maxkamad dastuuri ah iyo isla su-aasha la socota iyo dhammaystirka dastuurka isma diidayaan. Dhammaystirka dastuurka sidiisa horta wuxuu u baahan yahay arrimo badan uu u baahan yahay dastuurka. Kow, marka hore waxaa laga bilaabaa oo negotiate gareeyo political actors, dad siyaasiyiina negotiate gareeya as a document. Markii la yidhaahdo, markay negotiate gareeyaan, ay ka wada hadlaan, ay ka wada xaajoodaan, oo political actorskaas waxay u xaajoonayaan saameyntooda lagu qadarinaa. Hadda markii laga baxayay kumeelgaarka, yaa xasuusta? Yaa negotiate, yaa ka xaajooday dastuurkeena? Ma xasuusatiin? Lix qolay ahaayeen. Sheekh Shariif oo dowladda federaalka matalaya, Faroole matalaya dowladda maamulka Puntland, Caalin oo Allah u naxariis hadda uu dhintay Galmudug matalayay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo matalaya sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Macalin, iyo Shariif Xasan oo markaas baarlamaanka matalaya. Lix qofood keliya saxiixday dukumentiga. Marka dadkaas markay dukumentiga soo seexaan, Constitutional Assembly wax la yidhaha loo gudbiyo. Waxaa la yidhi xildhibaanada baarlamaanka ha lagu saleeyo qof kasta qabiilada min saddex qofood ha laga keeno jufo kasta, oo 900 oo qofood saas ku ansixisay, saas dastuur ku ansaxay, soo ma ahayn? Marka laakiin markuu publica gaaro oo referendum gaaro, dastuur noqdaa. Annaga maanta referendum ma gaari karaa dastuurkeena? Ma gaari karo, sababtoo Somaliland maqan. Labo, dhulka xoog badan oo kamid a Shabaabaa haysta, dadka ma coday karaan, duruufaha amnigaa ma saabaxaya in loo codeeyo dastuurka markasta. Marka qabyo ahaanaya si kastaba dhammaystirkiisa, laakiin waxaa waaye waxaa la yidhaha dhammaystir maahan, waxaa la yidhaha reviewga, maxaa la yidhaha muraajaco, in marka mar kasta la muraajaciyo u baahan yahay oo dib u eegis. Ereyga saxdaa kaas waaye, in dib eegis lagu sameeyo oo dib loo eego. Yaa eegayo? Maadaama shacabkii aysan coday karin, actorskii lagama maaro mar walba. Marka baarlamaankiisa actor ma noqon karaa? Ma noqon karo, ma noqon karo, marna ma noqon karo baarlamaankiisa actor. Waa in actorada kale oo siyaasadda ay qayb ka yihiin. Marka waxaan oo la ordayay Mowlaana Xasan Sheekh oo waxaan dhammaystiro oo ku haya wax meel tagaa ma aha. Practicallyna sax maaha, constitutionally sax maaha, realitygana sax kuma aha. Sababtoo haddaanan Puntland laga ogolayn, xaggee geynay? Haddaan Jubbaland laga ogolayn, xaggee geynay? Haddaan Galmudug ay diido, ka soo qaad berri, xaggee geynaysaa? Waa su-aasha. Somaliland maba joogta iyada. Marka dastuuraa dhammaystiray oo dhalooyinka la isku dhufsaday waa wax feega, waxba kama jiraan aaminsan aniga. Su-aasha Qorane hal maraa dhaafsanaya su-aaleyga Qorane oo ah isku maxaa samaynaysiin nimanka hadday hoos sii wadaan? Horta isboojaynta waa runtiis. Waana ku faraxsanahay dadka dhalinyarada inay fahamsan yihiin madaxweynaha inuu isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Al-Shabaab dagaalkiisa u soconin. Taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa mataqaanaa? Doorasho ma aha. Waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500 oo AMISOM la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 malyan ay usoo helaan u malaynaa. Iyo logistic kan waay ka daran. Marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo, maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhan isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykanka xooggiisa bixiyey, laakiin Maraykanka meesha isbaaro dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midoobay laga bixiya. Qaramada Midoobay veto dhigana Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan ha layga joojiyo dhahay ninkii Trump bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey. Marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, Heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ka. Marka maxaa la rabaa marka in la yidhaahdo nimiya waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo jooga lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horreeya hadda oo Xasheekh la weydii doono madaxweynaha xilkiisa dhammaaday markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee mandate aaway waaye. Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Caqabadda markuu imaan doonto midaas waaye. Su-aalaha kale Cabdiraxmaan au dhaafa.
Waxaan Hani iyo Cugaal soo maahayn magacaaga, waa mahadsan tahay. Laba su-aaloo fiican ayna weydiiyeen. Waxay yidhahdeen maxaa loo ballan qaadayaa dhalinyarada haddii berri Ilaahay idinku guuleeyo halgankiina siyaasadeed? Horta waayadan ballantii waxay noqotay waxaan laga naxayn. Marka horta ballantaan rabaa waxyar caawa inaan u turno, ayada ruuxeeda turid u baahan. Haddii hadda berri maalmahan waxaan arkay wax kastaa la iska ballan qaadaya. Ballanta ugu weyn aan idiin qaadayna waxaa waaye horta inaadan simkaar dad ku dooran, taas horta inaan ka shaqayno. Bahashii hadda JSP la dhihi jiray waxay noqotay Uber oo kale. Uberka waa software waaye, waa soo gadanaya baabuur haddaa haysatid, oo waddamadaas hadda Soomaaliya weli ma soo gaarina umaleyna, laakiin haddaa baabuur haysatid softwarekaas soo degsanaya, waaba u shaqaysaa, Uber aa u shaqaysaa. JSP da hadda saasoo kale waaye, waa warraba haddaa carrada lacag haysatid oo meelaha marmari kartid waa iska qaadanaya, waxa hawshaada waa iska wadanay. Taasna waa idin ballan qaadayna horta inaanan qaban. Laakiin runtii intaas marka laga soo tago, waxa muhiimka waxay tahay habdhaqankan samaysmay waddanka oo ah in aan la ogolaan sarreynta sharciga u baahan in lala dagaalo oo la bedelo. Waxa ugu weyn oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno, mas-uuliyaddana saaranna, waxa waaye sarreynta sharcigu. Sharcigu markuu sarreeyo macnaheedu waxay tahay qof kasta ayaa sharciga ka hooseeya. Hadda maxkamad dastuur uu ka hadlaya walaalkay Odawaa, ani waxaan kaaga aragti duwanahay. Caawa hadday maxkamad dastuur jiri lahayd, waxay u badan tahay in ay ka shaqay lahayd waxa ay simkaarka inay taageeri lahayd ay u badan tahay. Marka ma aha in institutionka la dhisay keliya maaha, habdhaqanka madaxda waay. Annaasu calaa diini mulukihim, qofka ugu sarreeya siduu u dhaqmo ayay dadkao dhan horta u dhaqmayaan. Dhaqankii ahaa marka Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamu, waxa ayaan darro maanta noo ah dalkii ugu horreeyey oo sarreyn sharci ku dhaqmay oo dimuqraadiyad ku dhaqmay Africa inaan nahay, kan hadda ugu liitana inaan nahay at the same time, oo aan xataa dhaqankeenni wanaagsanaa oo madaxweyne Aadan Cadde wixii lagu ammaani jiray waxay ahayd inuu ogolaaday sarreynta sharciga, uusan xataa markuu baarlamaanka sharciga soo saaro uusan ka hor imaan jirin, xataa hadday dantiisa gaarka ah ay kasoo horjeedo ama dantiisa siyaasadeed kasoo horjeedo. Gabadheeda Hani waxaan dhihi lahaa su-aal fiican ayna weydiisoo tiri danta dalka maa loo midoobo. Annagu waxaan ba aaminsanahay saas inaan u sababtaba inay tahay maa u midoodiin sooma hayn danta guud ee dalka. Runtii haddaanan annaga maanta golaha mustaqbalka ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa intaan in kasii xun inay dalka ku dhici lahayd. Marka xoogaa yarkaa oo xataa xogaaga yarkaa oo hadda shafka geliska ah oo socda, xataa in arrintaas oo loo midaysan yahay darteed inay tahay. Hal qodob aan ku dari lahay oo ah waxyaabaha ay tahay inaan ku baraarugsanaan waxaa ka mid a, hadda ay dhowr qodob aan sheego oo halista waddanka uu ku jiro si guud ah, waxaa ka mid a maanta adduunka waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo world order oo sharciyadii adduunka la ixtiraami jiray. Dowladaha ugu waaweyn oo qoray sharciyadaas ayagaa inta badan ixtiraami jiray, ayaga xataa 100% ma ixtiraami jiray, laakiin si guud hay-adaa u dhisnaa, Qaramada Midoobaa dhisnayd, wixii oo dhanaa dhisnaa. Maanta horta waa layskala soo baxay, ninkii xoog leh ay xaaji u hagaagtaa adduunka hadda ka shaqaysa. Haddii maanta AMISOM meeshaan ay ka baxdo December markii la gaaro, waxaa dhici karta in dalal kale ay nagu soo dhiiradaan. Cid maanta kaa dhacsanaysa ama Qaramo Midoobe kuusoo qaylinaysa ama sharci qabanayana horta haba yaraatee ma jirto. Marxaladaas marka halista ah aan ku jirnaa oo aan u baahannahay runtii inaan dalka ka badbaadino, bal intaan xataa doorashada keliya intaan laga hadal.
Xasan Sheekh in shirkii lagu kala kacay baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inuu yidhi madasha mustaqbalka ilaa Farmaajo macno badan ma leh, laba nin baan ishaynaa, waa Axmed Madoobe iyo Dani. Labadaa beesha caalamkay markaan Galmudug soo dhiso iyo markaan Hirshabeelle soo dhiso isu kaaya keena oo labadaa nin ii keena.
Wuxuuna ku wadaa Puntland shalay iyo maantaba ciidamo iyo hub buu gelinayaa oo uu dagaal buu u horseeday. Koonfur Galbeed wuu ku adkaadayoo xaaraantiisi way kuga adkaaday oo waa kaad aragto bannaanku ina dhigay. Galmudug xaaraantiisi wuu kuga adkaaday oo bannaanku ina dhigay. Hirshabeellena waa sidoo kale. Waxa dhagaha kusoo dhuftay oo soo garaacay waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Maxaa idinka qorshaysan? Su'aalo badan baan qabay, intaasaan ku joojiyey.
Aadaan inkaga mahad celinaynaa horta inaad dood wadaagaana soo fadhiistaan, waxyaalo badan oo naga guuxayo aan idiin soo daawan. Ani laba su-aaloodaan qabaa. Waa aragteen hadda dhulboobkii Xamar ka bilaabmo, Afgooye oo sii maraya. Adinka maalin hore markaad sheegayseen waxaa dhehayseen dhowr boqol oo kun, 2 malyan ay sii maraysaa dadkii la barakiciyey. Waxaan rabnaa marka ka madal ahaan inaad dadkii si loo ogaado laga furo, inaad inta xafiis u samaysaan aad u diiwaan gelisaan, berri markaad xukun ku guuleysataan, si ayna haddana dhibaato kale ana ahayd iyo ana ahayd aynu u dhicin. Midda kale weydiina waxay tahay, waa sharoobo dhacda waaye xisbiga GSP. Sharoobadii dhacda Xamar inta ka tagta ee goboladii waxay aaday Galmudug. Waxay ay tahay marka nin dooran dooro doorashada arkaynaa waxay tahay qofkaana ah hadda waa laga gudbay ebel xisbiga qofkii kasoo baxay ahayd. Hadda waa la degay gobolada, waxaa la leeyahay hebel ayaa soconaya. Guryaha markii la jebinayo hadda imaanaya hebelaa ku qoran, cagafkii way soo baxee, sabarloog ma weydiinayso, magacaa la wadaa. Magacyadana marka annaga najaha wareeriyey because hebel ayaa kursigan la siinayaa, qof kale ma imaan karo. Ma doorasho boob ahaa, ma doorasho qof iyo coda, ma mid qof iyo qoraya, waa kana la'na because waxaa la wadaa kan haddana xisbiga GSP maahane qof kale doodoo xaquuq leh malaha. Qofkan xisbiga ku jira xisbiga marka dadkii kaleetoodoo kale hadda Aweysoo kale aa xisbiga u qoran, Cabdiraxmaan iyo dadkan dhan dooranayaan ma soo baxayo. Waxaa la wadaa wax jeena laga keenay la dhahaa system. Adi codkaa rabtid geli, qofkii lee soo baxay, cid dadkan ay wateen, qof kale ma soo baxay si walboo loo doorto.
Magacaygu horta waa Cumar Ibraahim Aadan. Aragtida aan qaba waxay tahay su-aasha meesha ku qoranoo afartii sanaba isgoyskan maxaana keenaan rabaa inaan aragtideyda ka dhiibto, oo ah equation ama isla eg, x plus y plus wax kale is equal. Haddii equationkan ay qaar ka maqan yihiin oo meesha maqan aan la soo buuxin, jawaabtu weligeed waxay noqonaya isku mid ama qalad. Equation meesha yaalla waxay noqonaya shaqaale oo inta hadda shaqaysa oo maamulka dawliga ku jirto, madaxweynuhu ugu sarreeyo, askariguna ugu hooseeyo, oo loo geeyey shaqa sugayaal oo ah inta mucaaradka hor rabta inay iyaga bedesho, oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah cidda mushaarka bixiso oo ah milkile loo geeyey maalgashadayaal oo nimanka Xalana jooga ah. Milkiluhuna waa dadka shacabka, maalgashadayaalkuna waa nimanka Xalana jooga. Haddii occasionkan ay xubno qaar ka maqan yihiin, sida milkile ma jiro. Waxaa jira mushaar la qaato oo cidda qaadanaya ay u madax bannaan tahay waxa meesha yaalla sida ay doonto inay ka yeesho. Wax allaalay wixii xeer ahayo jiro wax lagu kala celi jirana inta laalaabtay jeebka gashata mid cusub inay samaysa iska daaya xeerarka ay qaba lahay. Marka dowladdu waa inay, maadaama hantiyo meesha ay taallo, sharci ka celina xoog lena uusan jirin, ciddii la xisaabtamaleedu milkilahaydna ay meesha ka maqan tahay, nimankii ahay maalgashadayaalka oo milkilaha aan ahayn ayaa waxay ku dagaalamayaan: annagu maalgashiga aan samaynay inay wax nooga soo baxaan rabno, idinkama yeelayno. Mar walibana waxa isqabsana waxay noqonayaan ciddii shaqaalaha ahayd iyo ciddii shaqada ka sugayso ayada ku haysto waqtigu waa kuu dhamaada, aan shaqeeya ii banay. Cid meesha iska lehina ma jirto. Equationkuna weligiis meeshuu soo istaagaa, waayo waa nin ama qolada hadda joogta ha ka qaadata ama isagu ha sii jooge, waa nin shaqeeya oo cid u shaqeeya aan lahayn, hantida intuu doonana ha qaato, sharci qabanaya uusan jirin. Waxaana hadduusan qofku Ilaahayna ka cabsanayn sida asxaabtii ama sida reer galbeedka uusan sharciyada ka cabsanayn, ama dadkii dalka iska lahayo hadday maalin soo istaagaan waa rogayan uusan ka cabsanayn, waa inay isaga garashadiisu maamusho iyo cindigiisu intuu la egyahay. Waa waraabe hadduu xoolo cuno xaqa uu leeyahay, laakiin inaan laga celinaa gardaraa birka hantiyaa taalla waa cunayaan. Equation meeshuu imaanaa aragtidu horta waa taas: waa in la helo milkile isagu dacweeye ama inta ka dhiciyo maalin soo istaaga yidhaahda kaa yeeli mayno ee dhig. Waa dadka shacabka ah. Aragtidu waa taas.
Su-aasha.
Su-aashaydu waxay tahay, caadada siyaasadda shaqaalaha waxay noo ahayd oon soo marnay.
Qofku intuu doono ha dhaco, wuxuu doono ha sameeyo, intuu doono ha siro, xilka hadduu ka dego dembi looma haysto. Qolada ka timaada meeshuu joogay ka bilaabaan, hore uma sii socdaane, macnaha hore usii socdaane, gadaal wixii hallaabo dadka dantiisa ahayd inta laga fikiro dib looguma noqdo. Siyaasaddan hadda la yidhi doorashada qofka iyo codkaa saaxiibadeena meesha jooga hadday hayaan waa khiyaano ummadda caqligooda inta la xaday lagu khiyaanaho la rabo guri inta coosh laga sameeyo fuula si intuu la soo duduman waa ku dhammaanaa. Haddii xitaa laga diido waa khiyaano ay isku dayeenoo waa dembilayaal. Maxaa uga qorshaysan nimankan hadda mucaaradka waa meesha jooga, siyaasiyiinta hadday meesha galaan wixii la dhacay iyo khiyaanada la rabay dadka oo dhan in lagu rogo, maxaa uga qorshaysan inay yeelaan? Wabillahi towfiiq.
Magacayga waa Sahrakiin Cabdixirsi. Okay, su-aasheeda waxay tahay, horta commentigaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo. Cabdiraxmaan wuxuu yiri dadweynihii ama shacabkii Soomaaliyeed waa iska hurdaan, si kastoo loo dhibo, si kastoo loo feedeeyo, iskama celiyaan. Nacam, dadka markaa dowladda ku jira ama dadkaas madaxda ah. Horta waxaa is leeyahay shacabka Soomaaliyeed fursad uma helin inay noqdaan dad isdifaaci kara. Dowlad awood lahaa soo xukuntay 21kii sano ee madaxweynihii hore ee dowladdii dhexe. Kadib waxaa imaaday foodadii markay bilaabatay niman maaragtay dagaalyahaniin ahoo maxaa la dhahaa magacii lahaa word work. Marka fursad uma helin inay isdifaacaan, iyaga dhanba waa jahwareeray ku jiraan. Waxay rabaan wax ma aragtay dad u kaco idinkoo kale oo dad caqli leh oo elite ahoo dadkii haga oo toosiye oo fursad ay u helaan inay soo noolaadaan oo bini'aadan noqdaan, isdifaaci karaan. Horta idinkaa taas laydinka rabaa, laana shacabka ma haystaan fursad ma aragtay, mana ay helin weligood. Mid waa midaas horta. Midda kale oo runtii aniga aan ku raacsanahay ay wadaan madasha mustaqbalka oo ah doorashadan tooska ah wadaan, runtii fursadaha dad fiican waa laga yaabaa inay soo baxaan, sababtoo ah qofkii wuxuu ka socdaa reerkiisii ama qabiil, laakiin bulshadii u codaynayso. Waa wax wanaagsan, waa wax cadaalad ah oo lagu kala bixi karo. Laakiin waxaa jira gobollo badan oo nala ka haysto, shabaab ka haystaan. Halkaasoo kale maxaa see halkaasoo kale doorasho uga dhici kartaa? Taas horta waa su-aal weyn oo la isweydiinayo. Midda kale oo ahayd oo runtii ayadana waa iska comment, maxaa idiin diiday runtii madasha mustaqbalka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gabdhihii inay idin ag fadhiyaan, idinla shaqeeyaan, ay garab idiin noqdaan? Oo la-ana dalkan waa la wada leeyahay, taladiisu waa la wada leeyahay, waa in lais dhammaystiraa, waa in lais ag fadhiyaa. Maxaa nin uun u taagan yahay ilaahay maalintii madaxweynihii hore Siyaad Barsiil loo eriyay ilaahay hadda maxay rag dadka u horboodayaan? Gabdhaha maxaa ugu diidantay inay fursad helaan? Taas waa iska comment, waana mahadsantihiin.
Su-aasheeda waxay tahay, waxaynu afduubanahay nin aragtidiisa iyo jaceylkiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah xitaa waxay gashay reeraha iyo xaafadaha iyo jingadihii iyo xaafadihii dhammaan. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino annagoo ah shacabka Soomaaliyeed, warnimihii siyaasiyiintiina waan wareernaye, maxaad nagula talin laheedeen si nabada oo farsamo leh odayga aan ku soo saari karno? Waana mahadsantii, asalaamu calaykum.
Su-aal oo labada oday aa weydiisay oo afartan qof oo siyaasiyiinta ahoo Cabdullahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa haddana, waxaan rabaa si kale inaan u dhigo, iga raali noqo insha Allah. Taas codsi, laakiin dhallinyaradan rabaa inaan weydiiyo, anaa ka jawaabaya haddii ayay ka jawaabi waayaan. Ustaad Cabdiraxmaan, laba ustaad Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaashii Hani su-aasha hadda idin weydiisaan dabadhigaya oo ah, war sidee xal u keeni kartaan Xasan oo saaxiibkiina ahaa shalay idinla joogay? Sideed hadda waddanka ugu badbaadin kartaan? Idinkiyaa saddex jiho ah oo koox waxay leedahay Farmaajo nooma imaan karo, koox waxay leedahay Cumar Cabdirashiid nooma imaan karo. War sidee xal ku keeni kartiin? Idinkiyaaba isxallin la'a horta mucaaradka. Su-aasheeda waa taas.
Magaca muxuu ahaa?
Magacayga waa Maxamed Axmed. Su-aashaan nin dhallinyaraa nahay, yaa la ii fasirin, social media waa dhib badan yahay, waa ka afeefanaya, intaas yaa laga jarin. Afartii qof aan rabaa siyaasad isku koobtay inaan ka jawaabo. Dhalinyaroy, dhalinyarada halkan fadhiido dadaa u badan, gaar ahaan goofka Muqdishoa u badan. Waxaan rabaa inaad gacanta ii taagtaan labada daraf reer Muqdisho, dadka goofka sheegto in labada daraf ee maamada hadda sheegaysay dhallinyaradaan ahayn, inaad gacmaha ii taagtaanaan rabaa.
Su-aasha jilciba.
Su-aasheeda waxay tahay, warnamayow, labadan daraf kursigaan isku haysto waan aragnaa, xal waa keeni laayihiin. Annaga ma resource labadan reer ay leeyihiin baan ahaanaynaa mase xalka dalkan wax ka leenahay? Idinkaa idin weydiina, ma isku waafaqsanahay? Soo sax maan? War ma resource labadan reer ay leeyihiin Afkan ku dhufanaya labadan reer, labadan reer ma resource ay leeyihiin baan ahaanaynaa mase waddanka waxbaan ka bedelaynaa? Afarta qof su-aasheeda waa taas. Awey soo maasan tahay.
Dowlad goboleedyada waxaa jiri jiray la yidhaahdo muxuu NCC, Somali National Consultative Council, wax la yidhaaha jiray oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku jireen. Markii hore Puntland ka baxday, markii dambena waxaa ka baxay Jubbaland ka baxay. In dooda ah Xasan Sheekh uu leeyahay markii saddexdan gobol ay soo dhammaystirmaan iyo labadii annagaa shirayno, saas hadduu ka wado waa dood taala. Laakiin dadka kale waa laga soo adkaaday. Horta Cabdiraxmaan xitaa markii sheegay horta kale adkaashaha anis lagu fasiro ma aqaano. Hadda ka hor annagoo meeshaan mudaaharaadayna jidkan hadda hortiina mara yaana la xabadeeyey. Marka erel diiwaan geliyaa jiro la yidhahdo yuhuud baa tihiin. Kabacdi aniga iyo Khayre iyo rag kale jasiiraha tagnay, ayaantii dhan kabaheena iyo dharkeena googo-anaa la waday. Waxaa la yidhi qoladii waa laga adkaaday, waa u dhamaatay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna subaxyaa waxaa laga soo bixiyey Hotel Maa'ida Februaryeeda u malaynaa 2020 haddaana qaldanayn wankii haa. Marka waxaa la yidhi nimankii mucaaradka waa lagu kala tegey, dowladdiiyaa guulaysatay, tiimkii nimankaa maxaa meesha ka heysiyaan la yidhi, ma ogtahay. Laakiin dhowr bilood markii la joogo wixii sidii u ahaa waayeen. Horta waa la kala adkaadada, saas la iska tahay, wax macnaha ma leh. Soomaaliya intii dadka joogaan oo lays hor fadhiyo in la heshiiye la fiican maahane, inay qof qof ka adkaa karto horta aniga ma aaminsani. Ninkii waxaas dadka ugu sheekeyna waa lunsan yahay. Annaga waa joognaa, waa fadhinaa, asaga lee tagaa, waa sugaynaa. Qofku inuu xoog isbido oo is yidhaahdo ciidana haystaa iyo dadaan jiiray iyo waa wax weyn maaha. Xasankii habeenkii hadda oo qaylinayo ha layga soo gaaro lahay yaa hadda madaxweyne ah, ninkii kalena bannaankuu joogaa. Marka wax hadda oo ani taas wax weyn uma qaadanayo, laakiin waxaan ka raacayaa uun xalka inuu ku jiro mar walba in la wada hadlo. Lama kala xoog badan karee, in la wada hadlay xalka uu ku jiraan aaminsanahay. Midda ku saabsan dhulka ee Shamse sheegtay, sax waa, alantarow soo dhaafay hadda. Sababtoo ah ma taqaanaa, horta odagaan suu xilka u yimid, annaga qiyaasta aan hayna haddeertaan lacagaha ama ka yimid dhulka ama jaadka ka yimid ama sida kale oo shaxaad ku yimid oo hadda madaxtooyada ay maamushay 600 oo milyan ay ku dhow yihiin, oonan bajetka rasmigaa dowladda marin. Dowladda ma ogtahay bajetkeeda gooni waaye, waxna cashuuray ku imaadaan 25% waaye, waxna adduunkaa kaba 75% waaye, bangigay aadaan kuwaas, marka system ay maraan. Laakiin inta uu Xasan space politic ku maamusho ama ase ha qaato ama dad ha u qaybiye waa 600 oo milyan oo kaash ah qiyaasta, inay ka badatana waa laga yaabaa. Marka qofka marka head of state uu yahay, marka madax dowladeed markuu yahay, oo dhaqankiisa dhan oo u barto inuu problemka dalka dhan lacag ku xalliyo, ka warrama idinka, every problem uu soo wajaho haddaa lacag kala xasuuso. Hadda asaga maalmahan cabaadkiisaa baxay, wuxuu leeyahay qof kastoo intabada lacag ay warsaneen. Niman maalin dhexdaas soo arkaan arkay, wuxuu yidhi waxaa tihiin qaabilaadii 40aad ee aan maanta galay, 39 qaabilaada ka horeysaan galow dhahay, 39ka lacagaa lagu weydiiyo yidhi. Sababta ma taqaanaa? Asagaa wuxuu ka dhigay problem solvingki stateka problemkiisa in lacag bis lagu xaliyo. Xildhibaankii in lacag la siiyo hadduu dastuurkii laaluusku ansixiyo, oo kii jiran lacag isii, kii wax u sameynaya lacag isii. Macnihii wuxuu ka dhigay dhaqankii siyaasadda. Siyaasadda hoggaanka ma wuxuu ku xaliyaa vision iyo aragti ku xaliyaa, charisma asaga uu leeyahay ku xaliyaa, dadka inay aaminsan yihiin ku xaliyaa, inuu problemka daacad ka iyo si dhab u xalinayo ku xaliyaa. Maahane haddaad tidhahda lacag bisa wax ku xalina, marka lacagtii lacag la'aan ma joogi kara. Marka dhul hala keeno leeyahay. Marka alle meesha ugu dhow lacag laga heli karo waa qaadkiiyo dhulka waay. Marka waa inuu maanta oo dhan dhul raadiyaa, marka oo la boobaa dhulkii oo si lacagta ugu raqiisan iyo sida ugu daacadnimo xun loo raadiya. Maxay dhaleen marka? Hadda waa aragteen soomaa, Sheekh Caldheere wadaadkii maxkamadaha joogi jiro habeen qeylina ma aragteen? Maalintii ka horreysay Binti Cumar Gacal fanaanada oo qeylinaysa ma aragteen? Maalin dhexdaas Calowjiiskii asaga taagsanaa jiro oo qeylinaysa ma aragteen? Fiiri, hadda wax dhiman male. Marka meeshaan waa meesha aniga cabsida iga haysa. Marka awolka qabo waa kacdoonka hogaamiye kooxoodka moogtaa say noo kor saarnaayeen, noo kor saarnaayeen, noo kor saarnaayeen. Subax waxaa lagu soo kacay dadkii ku kacay. Yaa organize gareey hogaamiye kooxeed? Yaa dadka abaabulay markay hogaamiye kooxeedka kicinayeen? Culayska ay dadka saareen abaabush. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Dadkii isbaaro u dhigteen, jidkay u istaageen, lacagtay ka qaateen, waa la isaga dulqaadan jiray, waa la isaga dulqaadan jiray. Subaxii dambe waxay dhaheen annagaaba diintii ka wakiilo, Dadka Ameerikaanka gadaynaa. Dadkii waxay dhahan dee arrintanaa soo dhaafteen, intaa kabacdi ma xamili karo. Fiiri, dadka markay marka kibirka ka bato oo duqyaanka ka bato oo u maleeyo dadka dulqaadkooda iyo adkaysigooda inay daciifnimo iyo doqonnimo tahay, waa meesha ay ku sirmaan dadka madaxda, meesha ay ku sirmaan waaye. Ani hadda waxba ilama aha in Xasan Sheekh villada loogu daato ama anaga xataa naloo soo daato dadka meesha ay marayaan. Sababto waa maalin dhaweed yaraa wuxuu soo qoray tweetkiisa u malaynayaa, beeraley waaye, mooska Kenya laga keenaa keeni ka raqi. Wuxuu dhahay ganacsatada Kenya waa u tahniideynaynaa, sababtoo ah wuxuu dhahay mooska oo ayaga marka mooska ayaga dalkooda laga keeno wuxuu ka raqiisanaaday kii dalkeena. Sababta ma taqaaniin? Dhowr iyo toban isbaaraa taala jidka. Mooska ka yimaada Janaale ama meeshaan ka yimaada Xamar markuu soo gaaro, lacagtii aa ku tabacday iyo lacagtii aa ku soo qaaday ma helaysid faa'iidadeeda. Midka diyaaradda lagu keenaa ka raqiisa, because isaga diyaaraddii hal canshuur uu maraa, kan meeqa isbaaro maraa iyo jidka dhowr iyo toban isbaaraa taala. Muwaadiniinta marka haysta siyaasadda inay tahay waxaa annaga mucaarad iyo muxaafid dowladda isku haystaan keliya sax maaha. Laaluushka la qaado gurigaadu saameynaa. Ganacsatada markii sicirka lagu kordhiyo dekedda, adlay kuu kordhinaya lacagta. Kaas oo keenaya mooska markii lagu kordhiyo aduu kugu dalaca. Canugaadii aad soo tababarto, jaamacadda ka soo bixiso, iskool ka soo bixiso, kusoo dadaashay oo rabtay inuu kuu shaqeeyo, markii liyaa shahaadada wax tari maysee, wasiirka wiilan adeerkiisa wataa ama madaxweynuhu wataa, xagga dhig, aday ku saameynaya. Marka siyaasadda wax laga baxsanaa kara maaha. Haddaa istiraaha xataa ismoogeysii, gurigaada kugu soo gelay. Subaxa dambe maxaa imaanaya? Canshuurta guriga keen, canshuurta waxaa dabaqa keen, canshuurta waxaa bixinaya kan. Hadda waxaa maxay maraysaa in la yidhaahdo hay-adda nabsuudda soo diiwaangeli, $10 bixi. Ma tahay mise maaha? Ma laisdiiwaan geliya mise laisma diiwaan geliyo? Ha, maanta oo dhan because statekiya waxaa loo arkay resource capturing, waxaa loo arkay lacag laga sameeyo. Qof walba marka meeluu lacag ka sameeyo, dulaal yaroo lacag ka samaysto raadsana. Aniga marka Sahran waxaan uga duwanahay shacabka masaakiin, shacabka masaakiin ma shacabka awooday leeyihiin, waa iska celi karaan hadday rabaan, waana iska soo celiyeen, taariikhay leedahaba. Sheekh Cumar warkuu sheegaa saxa, milkiilayaashiyaa maqan meeshaan. Nimankan Xalala joogo lacagta baxsada waa yaqaanaan. Shabacadle muxuu yidhi? Masruufka maamulka uu baxshaaho maxaan looga maarmaynin. Nimanka masruufka bixiya waa wacaya. Hadda annaga yaana sukaan waa annagii dowladda, ayaga waa yaqaana ayaga, laakiin shacabkii aawe? Maxay u hurdaan? Maxay annaga laynoo sugaaya? Alla canshuurta ayagaa laga qaadaa, ijaarka wax kasta adaa laga qaadaa. Adiga ah muwaadinkii, milkiile dhabta adiga ah. Marka equationka waa runtiis, intuu milkiilaha dhabtaa maqan yahay dayaca waa jira. Hal midaa lagu badbaadi karaa uun inuu annaga Ilaahay na hagaajiyo, dadka eliitka siyaasadeed Ilahay hagaajiyo. Masaajidada gale, Ilaahay soo barya. Ha, su-aalaha kale Cabdiraxmaan u daynaa.
Anu waxaan isleeyahay hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii laga gudbi lahaa, waa soo dhawaaday. Waata hadda laga hadlayo doorashada qofkii codkaa iyo midda tooskaha iyo farqiga u dhexeeya. Muddo waa lagu soo caanamaalay, laakiin runtii wuxuu abuuray dhaqan aad iyo aad caqabad u ah dowladnimada dalka, oo ah xataa siyaasadda keliya ma saameeyo. U fiirso xataa hadda shirkad haddii la dhisaayo ama board la dhisaayo ama annaga axsaabta xataa siyaasadda waa dhisi weyne 4.5, because filashada dadka waxay noqotay in la yidhaahdo haye, yaa ka muuqda hoggaanka xisbiga, ma laga wada muuqdaa? Ma ahayn runtii in meeshaas la aado. Maama waxaa jirta afmaayo aan jeclo oo la yidhahdo lan ilaahay bug dhawow dhugtiis ma la dheegow. Ma maqasheen? Waa laga badiyaa afkaas, laakiin horta Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, horta dhug badan iyo bug badanaa ku socotee oo aan la maqlayn. Dhib waxaa ugu filan waatii hadda la sheegaya oo la yidhi in mushkilo walba maanta uu lacag ku xallinayo, lacagtaasna sourcekeeda ay tahay meelo uusan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Sayn loo aad waxaa la yidhi marna xooray ku jirtaa, marna xaaray ku jirtaa. Marka ninkii hadda marna howl qaad ku jira, marna qabuuro fuqsanaya, asaa horta kaa dhib badan, asaa u baahan runtii in loo gargaaro. Sahra waxayna weydiiyey su-aal kaloo muhiim oo ah dhulka Shabaab haysto haddiiba doorasho la qabanayo maxaa laga yeelaa? Su-aashaas annaga xataa waa isweydiinay, su-aal oo meesha ku jirtana waa tahay dadkaasna in xal loo keeno sida dadka walaalaheena oo Somaliland oo hadda dhulkooda aysan doorasho ka dhici karin xal loogu raadiyo kale, in xal loogu raadiyo meesha waa ku jirtaa. Laba Maxamed ah, laakiin laba su-aal oo muhiimana weydiiyo. Mid Maxamed Gurey waxay ahayd war odaga seen si nabad leh aan kusoo saarnaa uu yiri.
Taas Cabdiraxmaan aan ka jawaaba hadda. Wuxuu yidhi shacabka runtii roolkoodii aa meesha ka maqan. Arrinta kacdoonka ay dadku ka fekeraan, annaga waxaan rabnaa marka taariikhdeena inaan wax ka baranno. Saddex kacdoonaa Soomaaliya ka dhacday intay jirtay. Mid wuxuu ahaa kii ay askartu dalka ku qabsatay 69-kii, kacdoon u ahaa, wuxuuna jawaab u ahaa doorashadan simkaarka ah oo kale mid ka xunaa dhacday, midaan oo kale saan oo kale u xumayd. Musuq maasuqii iyo boobkii iyo faaxishadii intay badatay aad dadku meeshii ugu xumeyd gaareen, aa madaxweynihii markaas jira loo dilay, ee askartu fursaddaas oo ka faa'iidaystay. Kacdoon u ahaa. Kacdoonkii labaad wuxuu ahaa kii jabhadaha, oo asna dowladdii kacaanka oo la dhaho 21 sana joogtay, toddobadii horena waa ficneed, toddobadii dhexena hoosay usoo dhacday, toddobadii ugu dambeysana meeshii ugu xumeyd ay gaartay. Markay noqotay toddobadii ay dadka caburinaysay oo saan oo kale ay noqoto, xilalkii iyo xoolihii ay boobaysay oo ummadda ay xasuuqaysay, haddana kacdoon kaleoo jabhadaa dhashay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maxkamadaha oo hadda laga sheekeeyey. Su-aasha noo taalla waxay tahay: saddexdaas kacdoon maku macaashnay? Maku macaashnay? Kuma aana macaashnay. Saddexda kacdoonba midaan ku macaashnay, maalintaas waa ku faraxnay. Maalintay dhacaysay saddexdaba waa la farxay, Ilaahay baa kii naga kor qaadaa la yidhi. Laakiin sidii waxa waaye xanjadoo kale ahayd. Xanjada waxay leedahay macaan hore iyo qaraar dambe. Macaankii markuu dhammaaday, qaraarkii isku soo harnay. Kii hore askartana waa loo bogay. 21 sano waxay noqotay inuu hal nin iska joogo, wiilkiisa uu taliyaha ciidanka yahay, wiilka gabadhiisa midka qaba uu taliyaha nabad sugidda yahay, mid kaloo gabadhiisa qaba wasiir gaashaandhigga yahay, faamilka ay carradoo dhan iska haystaan ay noqotay. Annagu ma boqortooyaan rabnay inaan noqonno? Ma aanan rabin. Kacdoonkaas marka kuma macaashin, wuxuuna na dhaxal siiyey inay jabhado dhashaan. Jabhadihiina markay bahalo noqdeen, dadcun noqdeen, dalkana kala qaybsheen, kii maxkamadaha waa lagu naalooday 6da biloodoo hore. Muxuuna dhaxal siiyey? Shabaab uuna dhaxal siiyey marka ugu dambeysay. Kan kii oo macnaha jabhadahana waa sheegay, kii kaasna waan dhaxal siiyey. Hadda naftirkeeda marka waxaa la rabaa kacdoonnada adduunku taariikh fiican ma laha. Haddii xataa hadda kacdoon dhaco oo macnaha ay dhacdo maanta kacdoon weyn dalka inuu ka dhaco, dalal fara badan oo natiijo fiican keenaa jirto hadda adduunka marar dhow weliba ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, Sri Lanka iyo muxuu ahaa Nepal iyo Asia u badan, kacdoonno fiican oo weliba dadka dhallinyarada ay hogaaminayeena dhacay. Laakiin waxaad moodaa inay xakameeyeen natiijadii kacdoonkaas. Marka runtii kacdoonka waxaa ka igala fiican aniga wacyiga shacabkan inuu kor usoo kaco oo uu soo gaaro meel la xisaabtanku uu weynaado intii lagu degdegi lahay. Kacdoonku sideesaba balaayo waxaa la yidhi af la qabtay leedaha maahane daba la qabto ma laha. Kacdoonku waa saas oo kale, waa mararka qaarkood daba la qabto ma laha. Maxamed Axmed aan kusoo gabagabeynaya su-aashiisa. Wuxuu yidhi adinkaa kala qaybsan mucaaradda haddaad tihiin. Horta arrintaas aadaa loo faafiyey, mashruucaasna waxaa faafiyey nimanka JSB la yidhahdaa waxaas faafiyey. Annaga golo mustaqbalaana la dhahaa. Cid aan diidnay iyo cid aan leysan annaga horta mucaaradnimo ma bixino. Qof kasta oo qadiyad iyo aragti u taagan oo dowladda kasoo horjeeda waa mucaarad, xaqoon uu leeyahay aragtidiisa la dhageysto. Cid aan dhahnay nama ma jirto, laakiin annaga waxaan u hadli karnaa golaha aan matelna u hadli karnaa, cid kale uma hadli karno, ciddi kale oo la wato. Laakiin waxaan aragnay waxaa soo baxay akhyaar dhehaysa mucaaradaan nahay, laakiin dowlad doorashadii waa isku raacsannahay. Taas maa weydiinaha ayadaa idinku raacsannahay. Haddaa ku raacsan tahay doodba ma qabtid, ma caanahaaga iska cabtid, doodba maba qabtid moogta. Hadda ka hor wariyaa ahaan jiray, marka anoo Aljazeera u shaqeeya waxaana loo diray doorasho ka dhaceysay waddan Central Asia ku yaalo, Azerbaijan la yidhahdo ayaa doorasho ka dhaceysay. Hadda ninka haysta Caliyeef aa la dhahaa, aabihiisaa markaas joogay. Caliyeef hadda xaaskiisaa madaxweyne ku-xigeen u ah, saa u fahamtiin. Wiilkiisana waxaan u malaynaya taliyaan nabad sugidda waay. Waagaas marka aabihiisaa haysta, waxaa la yidhi soo kafar garee. Nin baa marka dooda loo qabta asiga nin kale oo la tartamaya, wax feegoo saan oo kale ay ahaayeen. Marka ninkii marka dooda say u socotaa, su-aasha ugu dambeysaa la weydiiyey ninkii la tartamaya mucaaradka. Waxaa la yidhi yaa u malaynaya inuu yahay madaxweynaha ugu fiican oo Azerbaijan ku habboon marxaladan xasaasiga ah? Anaa ugu fiican uu yidhi, laakiin hal nin bis iga fiican, ninkaana iga fiican uu yidhi, madaxweynaha Caliyeefa iga fiican uu yidhi ninka joogu yidhi. Tii oo kale waay. Hadda waxaan aragnay akhyaar dhehaysa doorashadeena waa fiican tahay, laakiin hal doorashaa naga fiican oo doorashada JSB aa naga fiican. Oo hadday idinka fiican tahay ma iskala joogtaan? Annagu ma qabna inay fiican tahay, doodaan wadanaa. Marka horta mucaaradaa kala qaybsan iyo waa fake story. Arrin kaleu ka dhawaajiyey walaalkay Maxamed, uu leeyahay nin Professor Axmed Samatar la yidhaha waxaas ka hadlay hadda kahor. Waxaa la yidhaha duopoly, laba reeroodaa waddankan iska haysta aa la dhahaa. Laba qodob rabaa marka inaan ka dhaho taas. Kow, horta Soomaalida isma tirin oo waa la kala badan yahay, waa fake story. Laakiin waxaa jira wax la dhaho dominant, badnaansho, majority aa la dhahaa. Dominancyga mararka qaarkood qofku inuu kaa badan yahay muhiim maaha.
Hadda Paul Kagame ah Rwanda haysta, wuxuu ka soo jeedaa Tutsi. Waddanka waxay ka yihiin 8%, waxay u taliyaan 90% oo Hutu ah. Ma ka badan yihiin? Ma kama badna, laakiin Tutsiga dominant ah. Horta reeraha aa sheegtay waa run, dominant waa yihiin, laakiin horta laysma tirin. Marka waxaa la rabaa markay codii qof dhaba gaarto, horta in duopolyga haddii la dhamay karo la dhameeyo, haddiiba laga hor imaan karo. Laakiin hadda 25-ka sano lasoo dhaafay baarlamaana laisku dooranaya. Baarlamaankana afar reerooda min 61 xubnood ku leh, 61 waa la leeyahay. Weliba aqalka sare markii lagu soo daray labada reerood oo aa sheegtay, reerka hadda carrada jooga waa laga badan yahay tiro ahaan, xataa baarlamaanka waa looga badan yahay. Soo saas maaha? Ilaa sideed sagaalaa laga badan yahay umaleyna xubnoodaa laga badan yahay. Horta marka hadda 329-ka kuraasta lagu kala qaato, tiro laguma kala qaadan, cilmi kalea lagu kala qaatay. Cilmigiina akhyaarta kale oo kuraasta madaxweynaha rabta ha la imaadaan, ile taas hadda kaasaa lagu kala qaato haya, tiro meesha ma taalle.
Su-aashayda waa hal su-aal, ninkan idinku wada socotaa, dhinaca diintana xoogaa way ku fiican yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu hogaaminayay wadahadalkii 2009-kii ee lagu mideynayay TFG d iyo dhinaca kaleeto, maxaa la lahaa, ururkii dib u xoreynta. Markaa gelaysid wadahadal, waxyaabaha laga fikra waxaa kamid a waxaan compromise waaye. Qofkan kula doodaya tayada keliya qaadanee ma ku qasbi kartid. Haddana waxaa la wajahaa waaqica wuxuu yahay. Hadda caawa su-aashaan meesha noogu qoran direct haddaa u wajahno. Waxaa nala joogaa commissioner hore oo asna tii dad badan soo qabtay. Waxa oo hadda qaybta ay wataan afarta model waa akhriyey. Qaybta ay wataan golaha mustaqbalka, waxyaabaha lagu ciladeyn karo waxaa kamid ah seed iyo fiidaa ku jira. Seed iyo fiid waa isbaaro sharciyeysan. Qodobka labaad oo lagu ciladeyn karana waxaa kamid ah individual ha loo tartamaa la yidhi. Qof waaba soo degtay, waaba timid garoonkii, xitaa haddii la qaatay qaybta in kuraasta deegaama la geeyo, xaafidaa yimid waa ii joogay, laakiin waxaa shahaadada siinaya hebel iyo hebel aa tartamaya oo mid kamida faalisa yahay. Marka ma la dhinacaas waa dhinacyada cilladda ay ka leedahay modelka awadiin. Midda kombyuutarkan faali sidaa odaga meesha u taalo laguma tartami karo, waa kombyuutar, waa og tahay dhinacaasi aaday. Marka maadaama Cabdiraxmaan aad diinta ku fiican, maadaama markii lala doodaayo ama rasuulka heshiiskii galaayo, nin saxaabiya wuxuu qoray Maxamed rasuulullah. Ninkii la doodaayo yiri iga tirtir, aniga ninkaan uma aqoonsanin rasuul yahay, Maxamed qorow dhaa magaciisa u qor. Maadaama hadda uu leeyahay madaxweynaha qodobada ku dhegan yahay ay tahay in xisbi lagu tartamo, uma socdo in xisbiyaa lagu tartamo la yidhaha. Wuxuu raadinayana waxay tahay 4 sanaa joogta, maxaa history ka tegay? Beri kamaal halkaanu soo fadhiisanaa, historyguu ka tegaayo waa inay noqoto in la dhaho dalkan asxaabaa lagu tartamay. Marka Cabdiraxmaan iyo aniga waxaa ku jira guddi oo sameynayay afarta model in la koobo, urur siyaasadeeda in lagu tartamo, markii lagu tartamana ay bixinayaan keliya maxaa la yiraahdo shati lagu tartamayo oo laleeyahay Wadajir hebel uu soo saaro hoob 200 la yaqaano oo meel uu jiro, 4.5 kiina la ilaalinayo. Hadda 4.5 waa dhulgariir siyaasadeed, lagama guuri karo, cid walba ayadaa isla badan.
Su-aasha aad
Su-aasheedu waxaa waaye in compromise aad gashaan, open list la galo. Maxaa la yirahdaa, open list markii la galo
Macnaha wax inaad ka tanaasushiin ma u diyaarsantihiin?
Ha, open list in la galo, kuwa aan lagu qaban karin deegaanada loo geeya caasimadaha dowlad goboleedyadooda, reer waqooyigana la yiraahdo Muqdisho ah caasimadii.
Magacaygu waa Hurre. Waxaan rabaa anigu su-aal kooban inaan weydiiyo siyaasiyiinta. Waxaa moodaa in mowduuca meesha ku qoran xataa aanan meelal fog laga aadin. Su-aasha waxaan weydiin doonaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaane, 4 sano ka hor idinkoo kooxoo saaxiib ah waxaad tidhaahdeen Soomaaliya dalku badbaadu rabaayo aan badbaadino. Waa idin yeelnay, saaxiibadiinii kulligood waa ku guuleysteen xukunkii iyo taladii, idinkaana xukunkii la wareegay. 4 sano kadib haddana maanta waxaa leedihiin Soomaaliya dalku badbaadu rabaayo aan badbaadino. Cidda laga badbaadinayna waa saaxiibkiini idinku noo keenteen, doorateen, isku mowqifka haydeene, isku qol kasoo kici jirteen, isku meel kaxbada ka ridi jirteen. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa intaas sidiinay saaxiibo usii ahaataan dadkan masaakiinta ee annagu aa ka midnay ee dhalinyarada ah aad barwaaqo iyo horumar u gaarsiin weydeen oo halkiini mowqifa markii horeba lahaydeen u ahaan weydeen? Maxaase 4 sano kasta film aan daawanay naloo kusoo celiyay oo loo leeyahay dalka aan badbaadino iyo sidanaa la wadaayo model aan aragnay loo soo celiyaa?
Dhibaatada soo noqnoqonaysa afartii sanaba ma waxaa keenay mise waxay ka turjumaysaa yacni fashilka hogaamiyaasha dowladdeena, mise in eliitkii Soomaaliyeed ay ku guuldaraysteen Ama ay mudnaanta siin waayeen in la dhiso hay-adaha dowladda, sida waa saddexda yani branches of governmentiga iyo guddiga doorashooyinka? Maxaa sababay in la dhisi waayo hay-ado macno leh oo shacabkii Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, stakeholderska ay ku kalsoonaan karaan? Midda kale, waa kooban tahay tan bes, waa kooban tahay. Qaranka Soomaaliyeed maanta oo 2026 la joogo, in qarafaysi iyo qaraan shisheeye ku tiirsanaado ma mudan yahay? Haddii aan mudnayn, see looga badbaadi karaa oo looga bixi karaa, jamhuuriyaddii saddexaadna loo badbaadin karaa?
Haybadlahan ku hormaraya su-aalan weydiinaya.
Magacaaga?
Haybad waa la fahmayaa malaynaa.
Laba haybad la waaye.
Labada.
Adi midaa haybadla ku ah miya?
Nimankan haybad qaranaa la yidhahdaa san malaynaa. Ha, marka ayagaa haybadle, ayagaa isugu yeera. Xaqsoor miya? Laakiin waa isku biireen.
Haye, magacaaga hilmaamin.
Okay, magacayga Cabdi Cabdullaahi waaye. Cabdiraxmaan Caynte waxaan weydiinayaa, niman waa isku biirteen, xisbigaa samaysateen idinkoo garab mucaarad ah, laakiin xafiisyada waxay kaga furan yihiin Dooxa iyo Istanbul iyo Nairobi. Waxaadna rabtaa inaad xaqa la qaybsataan. Cabdiraxmaan oo yuhuud maa tahay laga yeersiiyey, Sheekh Shariif oo miranaayo hoobiyo lagu garaacayay. Maxaa waaye doorkiina mucaaradka? Maxaa ninkaan filada laga saaraa loo baahanya? Su-aasha labaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan weydiina, waa soo kooba isagana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan weydiinaa, waxaan rabnaa Xasan Sheekh rasaasta Muqdisho ka qaada, Raas Caseyr uu ka ridayaa, Raas Kambooni maamulo horle inuu qabsaduu rabaa, waxa uu badsanayaa. Idinkina waa kala qaybsantihiin mucaaradka haddaad tihiin. Marka waxaa la dhahaa xanta mucaaradka dhex taala waxaa ah in mucaaradku midoobi waayaan. Cabdiraxmaan ah qayb ka ah oo tusaale asaga Farmaajo ishaysi dhexdooda ahaa jira. Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay in Farmaajo raali geliya ma ahane xisbiga kusoo biiri maayo, mucaaradku midoobi maayo. Marka maxaa kaga jawaabaysaa su-aashaas? Asalaamu calaykum.
Ragga mucaaradka waxaa rabaa inaan weydiiyo, ama ragga caawa madashan fadhiya, laba su-aaloo kooban. Mid waxay ku saabsan tahay waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ee ah hanaanka doorashooyinka ee laysku maandhaafsan yahay. Waxaa jira rag mucaarad ah oo iyagu aragtiyo idinka duwan qaba. Marka hanaanka ku dhisan xisbiyada, hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu sheegay in doorasho qofaysan iyagu ay doonayaan. Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taagan aa noqonaysaa? Isla midaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo hanaanka ku dhisan fiid iyo siid. Rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas? Labadaas su-aal aan rabaa inaan weydiiyo madaxda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Xasan doorasho ma ogolee. Waa fiirsaysin markii Koonfur Galbeed ku duulayay oo qabsanaya, haddana wuxuu u socdaa Puntland u socdaa Xasan meeshaas. Galmudugna waaba khudbasaraystayba. Hadda markii ka soo laabto Jubbaland, Puntland ka soo laabto, waxa la gaaraya ma jiraane. Hadda intuu kala taagan yahay ma halkan looga bilaabo? Horta Xasan doorasho ma ogolee. Horta madaasaan leeyahay. Taas marka ka soo gudbo, su-aashiyaan gala. War badan ay igu jira, laakiin waa soo koobaa. Xasan idinku idinka soo dhexbaxay shalay golihii madowga musharaxiinta ma la dhahay uu ka soo dhexbaxay, magacii besaa la bedelay, hadda waa dadkii, waa isku dadkii. Xasan wuxuu koobiyey ninkii ka horeeyey, Farmaajo sii koobiyey isaga. Hadda ninka idinka soo dhexbahayo waxaa uga cabsanaynaa inay Xasan Sheekh Maxamuud koobiyeeyo isigana. Marka maxaa idinka qorshaysan arrintaas? Aadaa u mahadsantiin.
Su-aashii koowaad waxa weeye, maxaa xal ah 4 sano oo kasta haddii doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya baaskareeyeen la hor istaago, iyagoo xildhibaanada federaalkuna ay maxayse u hor istaagi waayeen haddii u arkaan waxaan inaanu xal ahayn? Waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayntana, waxaan weydiinayaa, ma la oran karaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed oo hadda active-ka ah baa kow ka ah waxaan socdaa checkpointigan 360 wareegaya 4 sano kasta? Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan ogolayn doorka horeba hadda yidhi waa ogolahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogolaa buu diidan yahay oo horey uu yidhi waa yeelayaa.
Arladii oo dhan saasay macnaha contradictionka dhexdiina ka jira, dhibaataduba waa idinka in meesha lagu wareego ma la oran karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan su-aasha ugu dambaysa weydiinaya, waxay tahay: maxaa sanadka ugu dambeeyo kasta dowladda loo hor istaaga oo mucaaradku u bataa hore loogu bilaabi waayaa, iyadoo lagu awrkacsanayo ra-iisul wasaarayaashii soo maray? Waxaan aragnay Khayre sidaa oo kale, Rooblaan aragnay, prime ministerka hadda joogana Xamse fariimo adag buu gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diraa, dalka badbaadi, hadhowna baarlamaanka kuma difaaco. Maxaa ciladaas, maxay tahay?
Macnihi dowladda laanta fulinta waa laba lakab waaye, hal lakab ma aha. Hadda Cabdiraxmaan Maraykanku ka yimid, Maraykanka doorashada waxaa qabta stateka, ma qabta dowlad federaalka, shaqo kuma laha. Wixii maamulka iyo waxaasay shaqo ku leedahay iyo financiga, lacagaha baxaya iyo qaabkay u baxayaan, waxaasay shaqo ku, laakiin actual doorashada secretary of state u maleeyaan in la yidhaaha qabta ama qofkii markaas ah gabari qof wuxuu yahaba. Annaga maadaama waddankeena uu federaal yahay oo awoodda in la dheelitiray u baahan tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, mar kasta waa inay shaqada wadaag tahay. Halkaas annaga ka duulaynaa ee maahan hadda cid gooniyo loogu dana. Laakiin haddii xataa hal guddi laga dhigo nastaa rabto, sidii hadday sameeyaan way samayn karaan. Waxa marka structure-ka maaha. Annaga mar kasta Soomaalida dhibkan haysta waxaa waaye mar kasta structure-ka aadnaa. Qaaraa waxay ku leeyihin federaalka problema, qaaraa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha problema. War adduunka saan waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne, nidaamka waa ka jira adduunka, federaal adduunka waa ka jira. Structure-ka maaha problemka. Structure soo Cabdiraxmaan sheega waaye, waa dhaqanka iyo dadka shaqada loo dhiibaa. Haddaad maxkamadda baarlamaanka waa jiraa, soo maaha? Dastuurkeena yaa ka qurux badan dastuurkeena waxa ku qoran? Mushkilada maaha marka dastuurka iyo baarlamaanka inuu jiro, maxkamad dastuuri in la sameey waayo mushkilada maaha. Mushkilada waa dhaqanka siyaasadda waay iyo isdheelitir ma jiraa. Fiiri dhalinyaro, wax meeshaan Soomaaliya sinis ay dowladda duntay, saddex doodaa meeshaan, saddex aragtiyaa loolamaysa. Aragti dadkana way xataa shacab badanaa qabaa jira aragtiyadaas ay kala qabaan. Aragti dhehaysa hal qof talada loo daaya dalka, asaga ha islaaxiye, awoodda dhan gacanta loo geliyo, waxa dhan xataa luqadda waxaa lagu hadlaa waa la kala adkaaday, waa in la kala adkaada. Dadka qaar waxay ku leeyihin, war meeshan waa in la kala adkaadaa. Dadaa rababa saas, hal qof in talada loo daayo, asaga uu qabsado oo dalkii nin ha looga haray ku leeyihin. Waa fikir jiro. Fikir kale maxaa waaye? Sida hadda ku sugannahay waaye, in layska laalaado dhinacyaha, in lays haysto. See layskaga laalaadaa? Dowlad goboleedaa meel ka jire, xisbi mucaarada meel ka jiraa, baarlamaanka kala qaybsanaana, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha qoorta laysku suraa, sababtoo waxaa la diidaa hal qof inuu wixii la cararo. Hadda weliba hadda asagoo iyadoo saasta hal qof la cararo hayaa cilanahay, weli dhinacyaha annagoo hayno aan ku dheganahay ya hal qofaa la carara. Hal qof haddii la carara maxaa dhacaa? Waa soo aragnay, waa meesha Cabdiraxmaan sheegay ku dhammaanay. Gabadhayda wiilkii qabaa taliyaha nabadsuguudda noqonaa, wasiir gaashaandhiga isagaa noqonaa, wiilkaygaa noqonaa. Waana hadda say u socoto. Hadda saasaantii waa jirtaa, soo ma? Hadda Cabdiraxmaan markii saaxiibkii wuxuu ku dhawaajiyey uu kacdoonka wax fiican maha, waa runtiis, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa keenaya. Haddaan laga hortegin kacdoonka waa imaana. Dheri hadduu karkaro maxaa dhaca? Ama biyaha qaboobaanayaan? Ma qaboobanayaan. Dadka haddii culayska laga badiyaan ka hadlayni, kacdoonka waa imaana. Laakiin kacdoonkaasi mid silmiya ma noqonaa oo mid nabada sida Bangaladesh iyo wixii ka dhacay ma noqonaa, mise wuxuu noqonaa mid Soomaaliya ka dhaco lagu kala tag? Taas arrin kale waaye. Laakiin kacdoonka maxaa keena laga hadlaa. Option waxaa waaye nin keligiis ha taliyo. Option kale maxaa waaye? Ha layska laalaado. Iska laalaadka intuuna gaarsiiyaha dhacya in lays haysto ilaa aan ka gaarayno hay-ada saldhiga. U fiirsa haddii hay-adaha waxay ka wareegayaan dadka marka baarlamaankiyaa shaqaynayo, maxkamadiyaa shaqaynayo, systemkii dowligaa shaqaynayo, waa nasanaynaa annaga marka systemkaa shaqaynaa. Marka ilaa system shaqeeyo, check and balance sameeye la helo sida adduunka uu yahay. Ya hadda Kenyadan dariskeenna 2007-dii waxaa ka dhacay doorashada, waa lasku dagaalay, waa ogtihiin, soo maha? Crisis ka dhacay xoog badan, ilaa kumanaan kun oo qofaa ku dhintay. Laakiin shacabkeeda xoogaa annaga naga duwanaa. Dabaqada aan sheegayo dhexe, civil society-ga awood lahaa, dadka ganacsatada oo business ka lahaa awood lahaa, ayagaa diideen inuu crisis-kii socdo. Ciidankooda ilaa xad professional army ahaa oo diiday inuu qayb ka noqdo loolanka. Intaasay ku baxsadeen. Maalintii kabacdi marka maxaa dhacay? Dastuurkiyaa la bedelay, maxkamad dastuuriyaa la sameeyey oo dhihi karta doorashada lagu celiyo, waana tiri, soo maha? Marka ilaa aan ka gaarayn inay maxkamadaha shaqeeyaan, ciidanka uu professional noqdo, baarlamaanka uu active noqdo, waa ishaysanaynaa. Dadka qaarka jecel qof ha loo daayo meesha, qof haddii loo daayo waa arrin soo u dhaqmaa, dhulkuu gadanaa, ilmihiisuu keensanaa, qofkuu rabo wax u dhiibanaa, meelaan aadaynana lama arko, meelaan ku dhammaanayno.
Marka taas annaga VDC qofaa waxaan ku xiraa su-aashiisii ahayd dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleeda waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golaha bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa lainkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeko raqiisa, macno weyn ma laha. Arrinta ku saabsan oo i weydiiyey Cabdi oo ahayd mucaaradka waa qaybsan yahay, markiina Cabdiraxmaan waa ka jawaabay, laakiin middaa xoogaa ani ugu soo leexiyey, ugu soo goday. Runtii Cabdiraxmaan soo u sheega waay, annaga golaha mustaqbalkaana la yihahdaa, ciddaan isku doodnahay bisaan aan mucaarad la nahay. Ninkii doorashada Xas Sheekh raba oo single constituency raba oo xisbiye raba oo wax Xasheekh oo wata raba, de inay iskhilaafaan maba ahaba. Dee qofkani mucaarad uma aqaana, de waa dowladdayba isku ajanda yihiin. Kuwo kalea jiro dastuurka ogolba, dastuurka Xasheekhay ogol yihiin oo fujiska Cabdiraxmaan oo fujis ku sheegay ay ogol yihiinba, dastuurkay ogol yihiin, heshiisay la galeen, annagay naga go-een, waa isla seexdeen, taytay mucaaradka yihiin dee. Marka haddii laakiin saw waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatee, filinkaas waa filinka la rabaya, kaas annana kuma gaadi kara. Marka ninkii Xasheekh ra'yi isagoo raaca doontiisa, ninkii Xasheekh ra'yi doon wax isla weymayno. Laakiin nin aan isku dood ahayn oo isku aragti ahayn oo ninka meesha jooga raacsan oo aniga laygu soo abaabulay, mucaaradkaa maxaa u maqli weysa? Meeqaan Xasan annaga xaajoonayn, meeqaan wada hadlayn Villa Soomaaliya, meeqaan tegayn annaga oo Xasheekh wada xaajoonayn, ajnabiga meeqa hadda nagu dhex jireen, mucaaradka intay jireen ayaga hadda lemay soo dhasheen. Marka sheekadan oo annaga in lagu soo riixaa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin inaan qaadano. Arrin kale, su-aalaha kale waxaan u daynayaa Cabdiraxmaan, laakiin middan oo ugu dambeyso ahayd Xasheekh in sanadka ugu dambeeya maxaa loo hor istaagaa? Horta annaga sanadka ugu dambeeya ma taagnayna, waa joogna. Horta Xasheekh annaga dhulkaa iskala bilownayba, dhulkaas la dhacaayo, ummadda Soomaaliya laga dhacaayo, oo habeen dhaweedna interview hadal aan ku iri aan ku celinaa, qofka hogaamiyaha ah hadduu laba waayo, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo dhan waa wax gaabisa oo laga toosi karo, lagu sixi karo. Sariig la'aan, qofka inuu wax sariiga lahayn oo wax uu ka sariigana aysan jirin, iyo naxdin la'aan. Odaya ooyaaya, islaan waayeelaa ooyeysa, kuwaa guur lagu duminaya, danka malihiya. Subxaan Allah, taas wax ma aha. Horta ducadooda mee cilaa ma dhacaysa, iska ogaada, ha ka yaabin. Nabiga wuxuu yiri: "Ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abarahu." Dadka qaarkood ducadooda mee cilaa ma dhacayso. Dadka masaakiinta xaqooda lagu tumanayo, baldoorsada la marsiinayo, saqda dhexe la miraayo, yah, oo lacagaha laga soo qaadanayo, dabaqyada laga taagayo, oo caloosha lagu buuxsanayo, ya, taas horta meel cilaa ma dhacayso, ogaada un. Cuquubadeeda waa la arkaa, ama hadda ha la arko ama hadhow ha la arko. Laakiin qofka madaxda hadduu mar sariigta waayo oo wuxuu ka xishoonayo aysan jirin, xishood hadduu waayo iyo hadduu naxdin waayo, waa meeshii ugu dambaysa u joogaa. Annaga laakiin waa taagnayn, 3da sanaan soo taagnay, sanadka ugu dambeeya ma bilaabin, waa qaylinaynay, waa joognay. Cid aan uga hebaysanaynana inaan wax saxna ma jirto. Waaba falsafadda waxaa waaye mucaaradka waa dhaywan inaa bilowdaba, wax la yidhahdo waa la sugaa ma jirto. Waxaan uga baxaa, haddii hadda imaam salaada cishaha na dujiyo oo salaada qaldo ragcada koowaad, ta afraad maan sugaynaa? Hogaamiyaha imaamku lamid yahay, subaxa ugu horeyso qaladka sameeya gacantii la qabto waa. Lama dhahaayo ragcadda afraad aan sugno ilaa uu kasoo dhamaado, ma la dhahaayo. Subax ugu horeysaa la qabana. Taasaana mucaaradkana sidiisa dowladdu ka tirsan yahay, dowlad goboleedyada dowladday ka tirsan yihiin, xisbiyada dowladday ka tirsan yihiin, dadkan dowladday ka wada tirsan yihiin. Laakiin annaga marka kale waxaan isku qaldnaa rajiimka xukunka haaya ama qolada talada haysa iyo dowladda, labay kala yihiin, labay kala yihiin. Dowladda waxaa dhanaa ku wada jira, dhulka, cirka, dadka, xisbiyada, dowlad goboleedka, mucaaradka, kulli dowladda la isku yahay. Laakiin qolada talada haysa maxaa waaye? Ama xukuumad dheh ama rajiim dheh ama talis dheh, waa qoladaas, waa qolada oo hadda talada haysa, waaba ka dhamaata haddeertaani.
In golaha mustaqbalku isla qaato doorasho toos ah inuu aqbalo compromise ay ahayd. Inuu 4.5 ka annaga ma aana wadanay, in la aqbalo compromise ay ahayd. Qodobada kaloo aan soo jeedinana waa hindise, proposal aan miiska soo saarnay, kitaab meel ku qoran maaha, wax oo kitaab ku qoran maaha, waa wax dood u furan, laakiin waa in la helaa cid diyaar u ah inay kaala doodo. Marka tee horta taas intaasaan ka dhihi lahaa.
Hurre wuxuu yidhi, maxaa loogu soo celceliyaa same movie? Inta habdhaqanku saan yahay oo qoladii meesha tagtaa ay rabto inay xilalka iyo xoolaha iyo xukunka boobto, waa la iska celinaa. In la iska celiyana adinkeedan idinkugu jirtaa. Maanta inta inaan fadhino oo doodan aan qabsan karno oo maaragtay gabdhahaas iyo wiilashaas ay dhihi karaan Xasan Sheekh ha la iska qabto, horta dhiigaa loo soo huray, dhiig aa loo soo huray. Dalalka aan deriska nahay Gulwadow Siyaad waxaan ahayn oo laga ogol yahay horta ma jirto, Kenya marka laga reebo, waa ogtihiin. Horta nimcada aan ku nool nahay waa in la ogaadaa. Wax sahlan maaha maanta inaad qalbigaada iyo waxa aad rabtid aad dhihi kartid. Wax sahlan maaha gobolkaana aa ku noosha. Ha u qaadan marka arrintaas for granted. Hal nin ha adkaaday iyo filinkaa maxaa loogu soo celcelinayana waxay dhaleen wixii dee shalay aan diidnay oo laga dhiidhiyey oo laga dagaalamay unbay dhalaysaa. Haddii waxaas dee xiise loo qabana, an waxaan dhihi lahaa Eritrea ha laga war doono, ayada ha loo tahriibo, bal ha lasoo arko macaanii qaraar waxay leedahay, markaasaa horta lasoo arki lahaa. Meeshaas meel loo xiisaa inay tahay u malayn maayo. Nin baa maalin dhaweed meel kusoo qoray, wuxuu yidhi Etoobiya iyo Kenya farqiga u dhexeeya uu ka sheekeeyey. Etoobiya waa 200 milyan oo qof, Kenyana waa 50 milyan, maybe 55 milyan. GDP-ga, dhaqaalaha ama gross domestic product waxa la yidhahdo, oo dhaqaalaha labada dal markii lagu halbeega lagu cabiro ah, Kenya weyn oo ballaaran. Halka sabab way u weyn tahana waxaa waaya inay tahay dal xor ah oo xalaala, oo macnaha markii loo barbardhigo Etoobiya, iyadoo 100% ma wada ah, laakiin markii Etoobiya loo barbardhigay inuu tartan yaallo, tartanku marka aaraa'da iyo curinta ganacsiyada iyo waxaasoo dhan oo laysku daray ah waxay dhaleen inay Kenya saas noqoto. Laakiin hadduu dalku dal xiran noqdo, xataa waxba ma soo saari karo. Waana markii aan loo xiise qabin horta boqortooyo iyo dal xiran yaan loo xiise qabin. Xasanna wuxuu yidhi, maxaa state institutions loo dhisi laayahay? Institution Soomaalida waxay dhahaa sac ninka lahaa uu saynta uga taagan yahay masara joogsado. Hadda dadkii dalka madaxda ka ahaa horta institution ma dhisoyaan, ma dhisoyaan. Institution in la dhisaynina waxa hadda joogaaba astaan kugu ah oo meeshaana gabadheyda ha ii joogto, intana wiilkayga ha ii joogo, intana gabadheyda wiilka qaba ha ii joogo, intana midaan ilmaadeerna aan u dhiibto, intana yaa ma arkin. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u bixiyey loyaltyga kiraysan, dadka loyaltygooda la kiraysan kara ha u dhiibaan. Dee institutionku maraba dhismi karaba. Marka maalinta institution loo soo jeesto Allahna gaarsiiyo. Muxuu ahaa arrin muhiim uu ka hadlay wadaadkaas, magaciisa ma sheegin, okiyaalaha wata, Cabdi Cali Cabdiow. Arrintaas waxay tahay ma aha keliya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo doorashada simkaarka ay ka socoto, laakiin waxaa hadda duulaan cad lagu yahay dowlad goboleedyada xataa nabadda haystay oo deganaa ah. Waxaa laga sameynayaa khalkhal amni. Maxaa hadda uga soo kordhaya Xasan Sheekh inuu Puntland ay burburto oo ay calaad gasho oo laysku baabi'iyo oo dadkooda dagaal sokeeya uu dhex maro? Maxaa uga soo kordhaya? Waxay ahayd asagay ahayd inuu ka ilaaliyo meelaha xasiloon, inuu dhaho Allah u kordhiyo, yah meelaha hadda xasiloonida u baahan oo xoreynta uga baahanna inuu xoreeyo ayay ahayd. Dhulkiisii uu asagu kasoo jeeday madaxweynaha qeyb ka mid ahaa Shabaab haystaan, xoogga Puntland lala aadayo. Waxaa ka ficnaa lahayd Cows Weyne in lagu xoreeyo, waxaa ka ficnaa lahayd Galmudug barkeeda la haystaa, Shabeellada Hoosaa la haystaa, Shabeellada Dhexaa haystaa. Marka horta taasna waa ayaan daro runtii, oo dee mas-uuliyad runtii ma ahan. Nin la yidhaahdo Cabdi ah su-aal oo aan khusaynin mawduuca ani Cabdiraxmaan bana weydiiye oo yidhi muxuu ahaa aaway raggiiniyo meelahaasaa la jiraa iyo wax noocaas oo kale. Horta mawduuca ma khuseyn, laakiin hal waxaan kaa leeyahay. Aniga isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qarnaa guddoomiye u ah. 3da bilooda lasoo dhaafay aniga Cabdiraxmaan hal maalin horta kalama aana maqnaan. Anaana guddoomiye ka ah isbahaysiga, anaa jooga, golaheenna waa joogaan, xafiiskaygana meeshaan dhowow ku yaalaa, qofka rabtana waa igu imaan kartaa, diyaaraan u ah. Ciddii jirta meel kale ayagaa la wareysaa meeshay jiraan. Xamar anaa jooga, anaa oday ka ah meeshaas. Laakiin waxaa iska jirta, waa runoo siyaasaddu waa loolan. Hadda weli loolan ma furna. Hadda waxaa furan in horta doorashadii waddadii saxdeeda lagu soo celiyo. Wixii loolana marka doorashada marka meesha saxdaa lagu soo celiyey markaasay noo dambeysaa. Marka loolan oo carrada yaala. Waa mahadsantahay.
Hadda waxay dadka Carabtu ay fahmeen inay ma garanaysaa axsaabtiini amba siyaasiyiintiini loolamayey in aad kala mucaaradkiini kala jabsantihiin, taasay aaminsan yihiin. Waxayna taagan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol uu madaxweynihii hore Farmaajo wato. Waxaa la taagan yahay ninkaas marka horena waa lagu duulay, haddana isagaa tanaasul wadaa la leeyahay, maadaama uu yidhi anigu waxaan doorashada hadda ay wataan xisbiga jooga Uuna wax yaroo basiida ay isku khilaafeen oy khilaaf weyn ay jirin say dadku u arkayaan. Marka iniga waxaan lii arkayaa mucaarad majlis almustaqbal waxaa loo arkayaa inay yihiin dad ku soo taagan uun taayadaa soconaysa. Marka su-aasha horta taas waa ta koowaad. Maxaa ugu jawaabi doontiin oo u odhanaysin dadka aa u sheegi kartiin annagu ma nihin dad soo taagan oo meel ku dhegane, laakiin kow iyo labo yaan ku dhegannahay, kow iyo saddexna waan ka tanaasulaynaa. Taas horta waa mid. Tan kale ah aan rabo inaan shakhsi ahaantayda aragsi ahaan ii weydiiyo, anu waxaa ahay gobol Awdal ka soo jeeda ama gobolada Awdal saa u taqaantiin. Hadda gobolada Awdal waa arkaysiin dhibaata ka jirta. Annaga haddaan nahay dadka meesha kasoo jeeda, inta badan hadda dhalinyartu waxay aaminsan yihiin wax la yidhaaha maadaama sheekada Israa'iil gaadhay, walaalayaal kuma jirno, anagu Soomaaliyaan rabnaa. Okay, waqtigii markii ay Laascaanood iyo dhibaatadii socotay waxaan arkaynay dowladdii nidaamka maanta jooga aad buu u xoojiyey arrinta ah dadkaas waxay imanayaan iyagoo iswata. Dadka halkaa jooga iniga hadda maanta waxaad taagantihiin madaxweynahan annagaa rabno inaan bedelno, kii sii bixi doonana Allah og, laakiin maadaama kursigu maanta Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo aad u wada tartamaysiin, dadkaas maxaa qorshaniga ah? Specially weliba dadkaas Soomaalinimadu ku dhan tahay, rabana inay maxaa ahayd ummadda Soomaaliyeed matelaan, axsaabtiinana halkan ku biirnaa, axsaabtiidana maxaa niiga go-an inaad dadkaas ugu deeqaysiin, especially weliba markii la yidhi Muqdishay taala? Dadka maanta Muqdisho joogana aniguna waa kamid yahay, dhalinyar badan oo kamidana way jiraan.
Maxamed Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Cariish. Aniga su'aalan qabaa. Su-aasha aa qab waxay tahay, aniga gobolkan Banaadir ka soo jeedaa horta, usaana murug igu haayaba, maantana dhibaata haysato oo shal Nacasi Sheekh la dhahaayo aa wuxuu nagu kaambeyn gareeyey inuu dhisaayo maqaamka gobolka Banaadir. Afartiisa sana waa cunyey, wuxuu xoogi kara waa xoogiyey, wuxuu dardari kara waa dardariyey, qof oo u turay na ma jirto. Weli maqaamka gobolka Banaadir boonti taagan waaye. Su-aasha aan qaba, Cabdiraxmaan, waxaa raje ka leedahay inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Aniga dadka aan ku heebtirsana Mataa Cabdullaa la yidhaha horta isma saarno, Soomaalina anay marta iitaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, goofka goofkeyga waaye. Yaa nin adeerkeynaan dhib nagu hayo oo shalay dhisanay. Cabdiraxmaan, adig qodaa ka dhistay, aniga qodaa ka dhisay. Shalay bannaankaasaa taagnay, hadda bannaanka inaa istaagno xatee waa diidiyey. Wuxuu yidhi qoftaada shee la xero, kii kaloo iswaala ha la garaaco, kii oo qaraabinimo keenana xabsaa la iskaaga ilo. Gabar maskiinna waa xiran tahay oo umula oo naaskeeda caana ka da'aayay oo Sacdiime Calcali la yidhaaho. Dadkina uma gurmayuu haya, ma aqaana dadkii damiirta maa ka dhintay, Xasan Sheekh maa cabsi ku beeray, waa yaabanahay. Gabar maskiina in 4 bilood ee xabsi dhex jiifto waxay nagu tahay weliba oo waxaa leeyahay Hawiye u xiran tahay gabartiina, Soomaalida kale waa dir waay yaa. Marka walaalayaalow, aqli in la keenaa la rabaa. Xasan Sheekh xabad maa iskaaga celaynaa yaa? Aniga diyaara oo ah inaan dagaal galo, hal lugaa qabaa, lugta kale xataa haddaa ku waayo, wallaahi waxba uma arko. Cabdiraxmaan, su-aasha aqa waxay tahay gobolka Banaadir maqaamkiisa makaa filahaynaa mase waa isku tashaynaa?
Iyo inaynu been isu sheegin. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa doorasho qof iyo coday oo dalka laga hirgeliya, waxa weeyaan inay dalka ka dhacdo. Dalkuna Somaliland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed waynu ognahay, Galmudug waynu ognahay. Xaaladda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeedna ku han madaxweynenimo raba iyo ku kursiga raba inuu ku fadhiistaba, waxa weeyaan maanta xalkeeda waynu ogsoonnay. Xalku wuxuu yahay, su-aasha waay, waa hal daqiiqa baan kusoo koobaya. Xalku wuxuu yahay in labada dastuur la laalo, doorashada sida hore lagu galo, madaxweynaha Xasanna loo ogolaado inuu isa sharaxo, madaxweynihii la dooranaya teendhada lagu doorto. Xalku kaasuu yahay. Su-aasheedu waxa weeye, haddii doorasho qof iyo coda la qaato, doorasho qof iyo codaba haddii la qaato, sidee Somaliland loo geyn karaa? Jubbaland see loo geyn karaa? Puntland see loo geyn karaa? Bal sideed ummadda Soomaaliyeed caawa uga dhaadhicinaysaa? Wana mahadsantahay.
Maxaa Soomaali u yeelo waysay kolo qaran oo madax bannaan oo wada lagu kalsoon yahay qeybaha siyaasadda in xaliso, halka 4-tii sano loo baahdo dal shisheeye inuu Soomaaliya khilaafkooda dhexdhexaaday?
Haddii beesha caalamka ama international communitygu haddii ka dhex baxaan, hadda qeyb kama soo socda sidaan maqalnay oo doodii hadda waa sidaan maqlayn, way isu gabagabay rabtaa, way fashilmi rabtaa. So marka haddii lacalla ay fashilmato, rajadiin ma tahay in shacabka Aad soo hor istaagtaan oo aad doodihiina iyo aragtiyidiina kala duwan shacabka aad hor keentaan. 20 milyan oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah ehna ma samaynayso, cid qaasna lama jirayso. Soo marka mucaaradkiina iyo dowladda iyo dowladdu ma qabtaa in
Su-aashaas way caddahay.
Horta Xasan Sheekh waa aragteen wuxuu dalka ka wado, masaakiintii iyo dadkii dhulka oo ka barakiciyey, 90 jir qeelaayo, 100 jir qeelaayo, boqol iyo dhowr oo jir oo qeelaayo. Waxaa la yidhi isha dadka waa la iska ilaaliyaa, soo xildhibaankeena sheega waaye. Marka dadka isha waa la iska ilaaliyaa. Waxa waaye ninkaasina waxa waaye horta inuu fake u malay maani ya. Marka waxaan rabnaa intaanoo shacab beriga haddii aan filada inaad taganaa warab aani ya ama meesha kasoo kicin oo kasoo wadno meesha. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
Haddii arrimaha doorashooyinka oo dhexda lasoo dhigo oo laga wada hadlayo nidaamyada doorashooyinka aa idinka aa rabtaan iyo midka oo madaxweynaha rabo, ma sameynayaan in tanaasul ka qabataan midaas idinkina, yacni midaas aa ka tanaasushaan waxyaabaha aa rabtiino? Midda kaleento ah, yacni dooda dastuurka ma sidii uu ugu dambeysay ee dood dastuurka oo ugu oo mida idinka aa ku taagneydeen miyaa mise waa ka tanaasusheen dastuurka dhankiisa?
Mucaaradnimada arrin doorashada keliya maaha. Mucaaradnimo doorasho keliya loo imaanayo mucaaradnimo maaha. Mucaaradnimada waa shaqo. Mucaaradnimo shaqo adag waaye. Shaqo adag waxaa waaye dowladda inaad la xisaabtanto maamulka rejiimka hadda jira, qaladaadka uu sameynayo, tacdiyada ama xadgudbyada uu geysanayo, iyo saan sheegay inay adiga dooda kugu soo noqonin waa muhiim ayadani. Macnihii haddii hadda rajiimka hadda jira waxa sheekh weyn yahay, wax hadda ay sameynayaan qof shalay soo sameeyey isku dood ma noqon kartiin, waa adkaanina isku dood noqotiin. Shalay qof mathalan extension soo sameeyey oo muddo kore soo sameeyey, shalay qof asaga dadka guryaha ugu dhacay, shalay qof asaga guddi asaga keligii samaystay oo doorasho, shalay qof qofku wax shalay soo sameeyey adigii asaga isku maanta dood ma noqon kartid. Arrinta si fiican loo fahmay u baahan tahay. Annaga marka xataa dowladda inaan la xisaabtamayna keliya maaha. Mucaaradka hadda qola annaga naga tagtay dowladdii la heshiisay, dastuurkii qaateen, wax ka ansixiyeen, wixii dowladda qabeynay raaceen, doorashada dowladda hadda raacsan yihiin ay wado, see mucaarad loo dhahaa? Marka si loo dhihi kara maba jirtaba. Marka waxaan la isku barxaya annaga waa diidanahay, taas waa sidaas. Gobollada Somaliland ama waqooyi, wax hadda aan meeshaan uga jawaabi karin inay taa u malaymayo. Istaraatiijiyo waa Soomaali. Horta mid ogaada, hadda ka horne dee meelo badan waan ka caddeey aniga shakhsi ahaan, Hargeysana ayada keligeed go'aan inay ku go'do ma gaari karto, Muqdishona kuma qasbi karto Hargeysa inay qasab midnimada uga mid noqoto. Waxaa mar kasta lama huraana in la wada hadlo. Mana jirto waddan waddankii hooyada ahaa oo asaga ka go'ay. Hadda markii la yidhaahdo gobolkan aan degannahay Geeska Afrika, 90-kii ka bacdi laba dowladoodaa samaysantay, waa Eritrea iyo South Sudan. Labada waxay ku Eritrean heshiis dowladdii Etoobiya oo asalka ahayd ay wada gaareen ay ku baxday, welina waxaa la qaaday referendumaa la qaaday ama waxaa la qaaday afti. South Sudanna dowladdii umka ahayd ama asalka ahayd ay ka baxday, ayadana maxaa la qaaday? Waxaa la qaaday aftiyaa la qaaday. Marka walaalahayn inay ayaga keligood iska tashtaan oo ay go'aan gaaraan dhahaan annagaa madax bannaan oo dowlad noqonayna, ani saas inay xataa sharci ahaan, shuruucda caalamiga markii la fiiriyo, saas inay u sahlan tahay lama aha. Annagan inaan nidhaahdo waa ani qasbaynaa, waana hoos joogaysaan oo qasabaan ugu hoos joogaysaan, annagana ma aha inay dow saxa tahay. Marka midnimadana ayagay ka go'daa, kala tagana annagoo naga go'a. Marka waxay u baahan tahay marka wadahadal ay u baahan tahay. Meesha aan mar kasta dhaha waaye wadahadal u baahan tahay. Ayaga gobol kalaa ka go'ay haddeertaan oo Somaliland ka mid ah, ma qasabay ku hay karaan? Kuma hay karaan. Hadda waxaan arkaya madaxweynaha Somaliland isagoo toonka qaboojiyey oo dhahay walaalehen waa la hadlaynaa, waa raadinaynaa, saasaan yeelaynaa. Dalkan ama annaga mucaaradka, aniga Cabdiraxmaan madaxweynaha meeshaan fadhiya ahaado, inuuna qasban nama qasbi karo. Ya shabaabka duur ku jiro oo qoray haysaa ciday qasbi karaan ma laha. Etoobiya hadday soo duushay dowladda nagu qasbi weysay, Maraykanaa hortiisa yimaaday waana laka qasbi waayey. Cid cid qasbi kartaa male. Waxaa fiican annagoo Soomaali inaan wada hadalno. Wadahadalkaas ha dheeraado, ha jiitamo, ha tacbaan ha ahaado, waxaa waaye kaasaa asal ah. Waxaan Cabdiraxmaan inta ku raacsanahay Xasan Sheekh asagoo mandatekii ka dhammaaday Oo Kambaala shirku sugaa hadda, oo askartii Afrikaanka la leeyahay lacagtoodii lama haayo, biilkoodii lama haayo, dhaqaalo lama haayo lagu kabo. 12,000 oo askariya meeshaan joogto, waxba looma haayo, oo ciidan diyaarado ku qaadaa Puntland u daldalaa. Bal adinka caqligaas suuraysta. Shalay ciidanta u daldalay Raskamboni, ciidankeena waxaa ku dambeeyey xuduudda Kenya. Saddex arrin oo xashaq lagu xasuusta hadda ka hor aan sheegay maxaa waaye? Askari Soomaaliyeed oo xadka Kenya iska dhiibaa, qabrigii la faagayey, iyo gabadhii iskoolka ayadoo ka soo noqotay gurigeeda la dumiyey. Hadda bajaaj ugu dar hadda. Gabadhaas masaakiinta waxay xiran tahay maxay tahay? Marka fiiri, iyadoo hadda beeshii caalamka loo fadhiyo, kuwii lacagta bixi jiray, donoriskii iyo askartii Afrikaanka dowladahoodii 31-ga la fadhiyo, oo ciidan dhalahow diyaarado ku daldala oo leeyahay Puntland soo qabsada. Bal caqliga ninkaas uu ku shaqaynaya idinka ifahamsiiya. Wax kale maaha, kuwa ciidankaa fahmeen lacagtay ka qaadanayaan. Kaalka ayaa ciidan ka abaabulnay, Garawaan ka abaabulnay, Boosaasaan ka abaabulnay, xaggaan ka wadnaa, Siciidina cawadaan soo qabanaynaa, waa kala tuuraynaa, beesada keen duqa. Asaga beesa bes oo hayaa, moogtahay, lacagtana laga qaadaa bes. Ayaa darada haysta maxaa waaye? Lacagtan ayaa iska leh masaakiin dhul laga kiciyey, ganacsato oo rabta inay deg deg u taajirto. Ninka Xas Sheekh dhul ka gadanaya deg deg inuu taajiro rabaa, ogow. Wuxuu rabaa ka dalaalka deg deg inuu taajiro rabaa, xoolahaas ku faa'iidi maysid. Yaa kale cashuurta dadka masaakiinta laga qaaday. Marka waxaas caqli darada iyo caqli xumada oo wadaahe cidow hadda oo ka adkaanana ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa annaga dhalinyaro, Cabdiya wuxuu dhahay ninkii u dambeeyey, Maxamed Cabdiya wuxuu yidhi shacabka milkiilayaal ma aha, waa lagu been abuuranaa. War shacabka wax loo keenaa ma jiraan. Shacabka inuu awood yeeshaa la rabaa. Waxa laga hadlaa taas waaye. Adaa wax lagu keenaa maaha. Annaga inta kuu imaanaa ku dhahayna kaalay Maxamedow, see wax u aragtaa ma aha. Waxaan waa tadaafuc, waxaa dhacsanay. Hadda maalin dhaweyd wiilasha Gen Z-ga loo bixiyey Kenya maxay sameeyeen markuu canshuurta kordhiyey madaxweynaha? Maxaa dhacay? Soo sooma bixi madaxweyne, soo xukuumadda lama tuurin, soo lacagtii ma joojinin. Waxa laga hadlaa taas waaye. Ee adoo meeshaa fadhiya maa qof ku imaanaya kaale ku leedahay talaa ku weydiina. Waa inaa is abaabushaa, enerjigaada, tamartaada, waktigaaga, hantida yarka haysid, maskaxdaada abaabulato, aad jidka istaagto oo dhahdo leema mari kara anigaa laga hadlaa maahane. Gurigaada adoo jiif cid wax kuu keenay lama arko. Waxa laga hadlaa waa inaa abaabulan tahay oo abaabul wax ku diidda waa wax shacabka marka laga hadlaa ay dhahaan no, waxaan ma ogolin. Wiilasha si Xasiina raacdee, Sheekh Xasiinadii Bangaladesh maxay marka hore ka mudaaraadayn ma taqaaniin? Xisbiga talada haystaa waxaa la yidhi Sheekh Xasiina waxay soo rogtay, aabaheeda ahaa jira moogta, ilmaha waxaa la shaqaalaysiinaya tiri xisbiga xorriyadda dhaliya bes aa shaqada aa priority-ga la siinaa. Xisbiga xorriyadda dhaliyay aabaheeda ahay moogtahay, waxay tiri xisbigaas keliya ilmahooda horta co priority shaqada la siinaa. War jaamacadahan ka wada baxnee fursadda ha naloo simo. Intaasay ka mudaharaadeen. Waa diiday sharciga inay bedesho. Waxay ugu dambeysay inay Hindiya iska dhiibtay. Waxa laga hadlaa waxaa waay ma is abaabuli kartaa, awoodda isku abaabusho oo ku diido lamba afar inta fadhiisto waxaa ma yeelaya ma dhihi kartaa laga hadlaa maahane. Cid gurigaaga sadaqo kugu keenaysa ma laha. Hadda anaga siyaasiyiin ma nahay, sangali udhigo ku soo xabadeeyey yuhuud maati hadda kor waa nala ka keenay. Maalin dhaweed qaar naga mid aha alxabadeyna waa ogeeda saacado daroon lala dhacay. Ma jaartiyaa ku shaqaynaa, ma guryahaan jijiifnaa? Meesha naxariis ma taalo. Marka awood markaa raadinaysid sacrifice lagaa rabaa saaxib. Cid awood guri kugu keenaysa adiga ma laha. Maxaa marka see awooddii ku raadsan kartaa laga hadlaa maahane. Hadda yaraana dacayday meelaha iska fadhisiin oo meelaha tagtagtiin. Ninkaas dadkii 40-ka cisho xirnaa ka warsada. Ninka dad 40 sano u xirnaa, 40 cisho u xirnaa ninkaas. Wuxuu u xirnaa ra'yigiisa u cabiro u xirnaa. Haddana waa kaasaa diyaar u yahay inuu weli dagaalamo. Saasaa la iska rabaa maahane. Waxa ma aha wax oo saalkaas ku imaanaya. Arrinta Sacdiyena arrin foolxun waaye, mana laga seexanina, waa ku jirnaa. Gobolka Banaadir wax yar ka leeyahay. Waa run, qof walba maqaamka uu ku kambeyn gareeya. Markuu meesha tagana waa iska ilo, waxyaala iloobay kamid tahay. Laakiin Banaadir waa caasimo Soomaaliya, horta Soomaalida ka dhexaysa. Cariif aan ka qabto qolaha keligeed iska leh goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daabala. Caasimadda marka maqaamkeeda muxuu noqonaa? Shacabkay ka go'daa, qof u sheegi kara male. Khiyaaraadka waa in shacabka la siiyaa oo la yidhaahdaa ma dowlad goboleedaa noqonaysaan, ma caasimad ka tirsan oo ku dhex taalla federaalka noqonaysaan, ma gobolaa noqonaysaan?
Adduunka moodallo badanaa jiro oo nidaamka federaalka caasimadii arrimaheeda lagu maamulo. Dadka in khiyaar loo siiyo, mid kasta pros-kiisa, cons-kiisa, faa'iidadiisii, khasaarihiisa loo sheego, ayaga ay go'aan gaaraan la rabaa. Cid inay go'aan u gaarto lama rabo. Qof inay go'aan u gaartay tiraahdo caasimadda saana u fiican, maamulkeeda saanu noqona, maya. Dadka options-aa la siinaa, khiyaaradaa la siinaa. Sax waaye, hadda 25%-ta la seegaayo canshuurta xooggeeda wuxuu ka yimaadaa caasimadda ka yimaadaa. Ma lagu celiyaa? May, laguma celiyo, waa la kala qaybsadaa. Laakiin dadka cuniya u badan yihiin dadka caasimadda lagan u badan yihiin. Inta cunto oo lacagta lagu cuno, ama guddoomiyaha gobolkii wax la shaqeeya ha cunaan, ama madaxweynaha wax la shaqeeya ha cunaan, ama dadkaa sheeganaya qandaraasyada beentaa la siiyo, ama kuwaa la leeyahay baabuureyda loo jaray, dekedaa loo jaray, wixii dadka caasimadda leelaqa. Laakiin ogow, halka bilyan oo kale ee magaca dowladda ku imaanayani intuu ku yimaadaa? Intuu ku yimaadaa? Oo cashuur kab ha ahaato ama halka bilyan oo AMISOM lagu bixinayo xooggeeda xagge ku baxdaa? Intay ku baxdaa iyadana? Marka waxa in Soomaali si fair loogu qaybiyo oo si cadaalad loogu qaybiyaa la rabaa, oo ay noqoto wax Soomaali ay wada leedahay. Gabagabadii inay iisoo noqonayso ma hube, ma iisoo noqona microfonka. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, waxa ugu yar adcaful iimaan maxaa waaye? Qofku wuxuu diidan inuu cabiro waaye. Horta dhalinyarada cawada hal meel aan ka rabaa. Annaga waxaana dilay waddankan kambaniyaala ka jiro oo kumanaan kun qof u shaqeeyaan oo private sector oo naajixaa jira, soo maha? Isbitaallo waaweyn oo dad maamushaanaa jiro, jaamacado dad maamushaanaa jiro, wax dhibaato ay qabaan lama arko. Mushkiladeenna waxaa waaye dowlad markay timaado waaye. Qofka Soomaaliga hadduu Zambia tago, hadduu Ivory Coast tago, hadduu America Latin tago, si u shaqaysta waa yaqaanaa. Annagii tara maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa inaan dad firfircoonaan nahay waaye, community la sheegi lahaa. Laakiin problemkeena maxaa waaye? Wax dowlad markuu yimaadaa waxaa naloo sheegay waxa dowladda iska qaado, jeebka ka buuxso, dhac, meeshaa rabto adaa iska leh, saasaa naloo sheegay. Wiilka bangiga u shaqeeya, bangiyada ka mid ah ama shirkadaha u shaqeeya, waxaa laga yaabaa maalintii transactionada oo maamula millions inay yihiin, mishaarkiisina $500 oo yahay. Hal maalin ma haweysanayo lacagtaas inuu qaato. Laakiin xafiis dowla markuu tago muxuu ka shaqaynaa? Guri dhiso, gaari galo, ilmahaaga dibadda geyso. Sabab waa la ibaaxaysta, waa la xalaalaysta xoolaha. Kow, layskuma caayo. Ninkii hantida dowladda soo dhaca maxaa waaye? Nin fiican waaye ama gabar fiican waaye. Gabdhaha maba badnee, waa ka qabsadaa le, waa lagu ammaanaa, ninkaas waa shaqaystaa leeyahay. Hal mid noo qabta, noo bilaaba, tuug hala dhoo kii hantida dowladda soo dhaco. Waxa ugu yar soo maha? Daaraha ay dhisteen soo sawira, daartan tuug, gurigaasaa waa laga dhisay, hantida dowladda laga dhisay, xoolo tabcada lagama dhisin. Ha fiiri, markaa ganacsi ku jirta xanuunay leedahay, waa khasaare. Markii lagu soo sheego markabkii aa degay, qac aa leedahay adiga waa faa'iide, markii waa farxe. Iskoolka markaa aadayso, dhacaysidoo, baasaysidoo, tabcaysid, nolol xanuunay leedahay, soo maaha? Haddii nin iska hurda oo milyaneer iska noqona hal maalin, ka warran adna waxaasoo jaba aa soo martay oo kaa lacag badan yahay oo kaa hanti badan yahay. Waxa ugu yaroo samaynaysiin maxaa waaye? Tuug lenoo dhaha, wax kale ha qabanina. Marka waxaa haysatiin shalay social media waxaan ku arkay guddoomiyihii hore guddiga doorashada Xaliime Yareeyo, wax weyn waay. Maalin dhexdaas gabar jidka ku umule, mid kalaa sawiray, soo ma ahayn? Hal maalin isla qayli, isbitaal hala bedelo, saas hala yeelo. Shaqo waa qaban kartiin. Guryaha magaalada laga dhisto dhaanay madaxda tuugada ku dhisteen soo sawira, gurigan hebelaa dhistay, tuug dowladda uu ka xaday, name and shame baa la yidhahdaa. Waxa ugu yar taas waa sameeya.
Mucaarad dhahay waxaan aragnay dowladda wax kasta waa isku raacsannahay, mucaaradna waana. Maxaa noo daaliyeysinaa ira? Marka haddaa doorashada isku raacsan tihiin, ayaga u taga Villa Soomaaliya, baaba iska gashiiba doorashada, waaba dhan tahay, berri iska gala, dhib maba jirtaba. Taa intaasaan ka dhihi lahaa. Walaalkii Cariishna waa mahadsan yahay. Lug kale inay kaa go'dana ma rabne, taada in lagu sameeyaan rabnaa. Dagaal kale inaan galnana ma rabno, oo dagaal hadda wuxuu dalka u soo kordhinaya ma lahan. Arrinta maqaamkana runtii madaxweynaha si fiican uga jawaabo. Waxa waaye Xamar iskuma heli karto goof inay ahaato inay caasimad ahaato. Marka waxaan rabaa taas horta inaan kala reebno. Labada mid inay qaadataa la rabaa. Hadday goof ahaheena hadda ummadda caasimad kale raadsaya, haddii ay caasimad ahaanayna goof ma noqon karto. Warkaasna aadaa loogu soo celceliyey marar fara badan. Waxa ummadda kale xasaasiyaadkeedayna ka mid tahay in oo caasimadaha iyo dhulalka la kala sheegto. Muwaadinnimada waxaa ka mid ah, by the way, inaan meelna lagaa lahayn, meelna aadan lahayn. Ya aa ka mid ah. Hargeysa waxbaa ku leedahay, muwaadinka Soomaaliyeed aa tahay. Muwaadinimadu waa intaas. Arrinta Rajaba wuxuu yidhi Somaliland sidee qof iyo cod loo gaarsiin karaa? Somaliland ayagaa ma ka barahaynaa qof iyo cod sida loo qabto, ayagaan ka badaynaa.
Puntland iyo Jubbaland, Puntlandna qof iyo cod waaba qabatay ayaan dhaweyd oo runtii tijaabo fiican ahayd. Haddii lagu heshiiyo, asalku waa in lagu heshiiyo. Haddii lagu heshiiyo oo in laga heshiiyana waa ka shaqeynaynaaye, waxaan aaminsannahay gobollada dalka oo dhan inay gaari karto. Waxaana hadda muujiyey inay la qaban karo. Puntlandna qabatay oo muujisay ayadoo aan ma arkin oo aan simcard lagu codeehayn, ayna tustay in la qaban karo. Maaragtay, su-aal aad u fiicana Abshir nin la yidhaahna weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa loo laayahay golo qaran oo markii xaaladan oo kale ay timaado ummadda dhexdhexaadiya? Waddamo fara badan waxay leeyihiin madax hore oo la yidhaahdo madaxdii retiredka ahayd ama howlgabka noqotay oo siyaasadda ka baxday. Qofku markuu siyaasadda ka baxo marka haybad goonihu uu yeelanaya. Annaga hadda culaysadan haysta waxaa ka mid ah siyaasaddaba lagamaba baxbo, qof kasta meeshiisuu joogaa waana rabaa weli, ma garatay? Aniguba aan ugu daayaraadaya, laakiin odayaashii carrada madaxda ka ahaa jiray qof meel u socda horta lama arko. Madaxweyne hore waa joogaa, ra-iisul wasaare hore waa joogaa, wasiir hore waa joogaa, meel looma socdo. Haddii maanta ay dhowr madaxweyne hore ama dhowr ra-iisul wasaare hore dhihi lahayn siyaasadda waa ka baxnay, ummadaanaan oday u noqonaynaa, wax badanay qaban kareen, dadka isku soo dhaweyn kareen. Horta taas dee culeysyadan haystay kamid tahayo. Madaxweyne Cabdiqaasim aa noogu dhow, isaguna Qaahiro soo u aaday waayadan sooma laaban. By the way, caawa xaafadii Gurceel ahayd qof kuma harina umaleeyaa. Maasha ma Cabdiraxmaan marar badan la yidhi adeerka adeeraa ii tahay, waa soo dhaweynaa ayadana arrintaas. Muxuu ahaa, Anisa waxay tiri: ma ka tanaasusheen, tanaasul ma ka ogoshihiin doorashada hadaayaan sheegnay? Anisa, waa ka ogolnahay dalka inaan u tanaasulnaan diyaar u nahay. Qodobo waaweyn oo aan isku haysano inaan u tanaasulnaan diyaar u nahay. Wax walba dalkaa nooga muhiimsan, laakiin doorashadeedii simkaarkaygiina waa iska sii wadanaa, igalana heshii, taasna ma qabato. Annaga waxaan leenahay war waxaas ha la joojiyo, ha laga wada hadlo horta waxa socda. Dastuurkaa kuu soo haray, kama aanan tanaasulin. Dastuurku sidiisaba wuxuu u baahan yahay waa heshiis bulsho. Haddii bulshadii aysan heshiis ku ahayn, kii 2012-kii alxamdulilah heshiisaa lagu yahay, layskuma haysto. Kan cusubna annagu midka fujiska ah u naqaan, mana ictiraafsnin. Laakiin maadaama xilli doorasho la galaa, waxaan nidhi ciddii uun doorashadaas dambe ku soo baxda ayaan aaminsannahay inay wax ka sixi doonto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saddex qodob. Kow, dowladnimada dalka markii horena waxay u burburtay cadaalad darro ay u burburtay aa saldhig u ahaa dowladnimo. Waxaa saldhig u ah sida hadda la taabtay fursaddii caqabadda in loo sameeya, dhibka iyo dheefta in loo sameeya, abaalmarintii anshaxmarinta in loo sameeya. Dowladnimo waxay tahaa la yidhi nin quwan, nin maxaa la dhihi jiray, nin quman quweyntiis, nin qatan quudintiis iyo nin qaldan qabashadiis. Saddexdaasay ka kooban tahay. Inta haddaa fiirisid oppositekeeda aa laga shaqeeyaa. Intaan taas usoo noqonayno horta halkaanaan taagnaanaynaa. Sida la sheegayna dhaqanka meeshaan, ani marka hadda la weydiiyo loo Soomaaliya maxay tahay mushkilada ugu weyn oo haysato, Shabaab ma dhaho, waxaasoo dhan ma dhaho. Waxaan u arkaa habdhaqanka dadka madaxda ka ah dalkan inuu yahay. Habdhaqankaasaa sabab ah, wax kasta oo kalena waa saameyn ka dhalatay sababtaas, cause and effect, waxna waa saameynta ka dhalatay. Shabaabku waxay u joogaan because habdhaqankii ayaa saan u yaalla. Habdhaqankaas hal tusaalaan kusoo gabagabeynaa. 14 sano ka hor, 2012, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku ololeynayay meeshaan aan fadhino horteeda biyaha yaallo ku ololeynaya, asagoo funaanad cagaaran wata. Asagii Madaale waxay ku ololeeyeen. Hadaaya waxaa la yidhi beenaa naloo sheegay, soo maha? Beentii ugu weyneed waa watanba, biyahana idinka qaadaynaa, ceebay idinku tahay. Tarsanoo waagaas duqa magaalada ah aa loo soo diraa la yidhi kala eri kuwan. Booyadna waa la keenay. Madaxweynihii markaas joogo aa loo soo diray. Madaxweynihii laba maroo madaxweyne noqday, Madaale laba maroo guddoomiye gobolka noqday, Muungaab laba maroo guddoomiyaha gobolka yahay. Caawa soo roob ma di'in. Beritool horta qoladeena inta degan meel aadi karna lama arko, waaba kala xirmaynaa annakii adiga war isuma hayno. Waa hadda waa $1 milyan meel lagu xallin karo. Wax kale maaha, ninkii loo soo diray maalintii oo warkaas sheegaa ugu dambeysay. Intii ka dambeysay wuxuu ka shaqeynayaa yaa aawa gabadhaydii shaqaha la siiyo, wiilkayga shaqaha la siiyo, in adeerkay shaqaha la siiyo, maarkin oo simkaar doorashaha lagu galo, xoolaha dalka ha la dhaco uu ka shaqeynayaa. War waxaas dowladnimo maaha, dhaqanna maaha. Ummaddii marka adinkana waxaa laydinka rabaa horta inaa hal maalin dadka xasuusiin oo dhahdiin meeshaan horta in la tago oo biyaha la tago. Adcaful iimaanka taas waaya oo la dhaho funaanadii cagaarnaan inaad soo gashataan ay kula talinaa oo aad dhahdaan funaanadiina waa wadanaa, baaldiyadiina waa wadanaa, biyaha aruurihaynaa. Dowladdii Xasan Sheekho ma diidin inaa naga qaato, annagaa biyaha iska samaynayna. Waxaasaa horta na hor yaalla. Waxaas intay na hor yaallaanna dowlad ma dhisi doono, say ila tahay aniga. Aad iyo aad aa umahadsan.
Runtii dood oo aad u wanaagsan oo aan aada ugu bogayay ahayd, gaar ahaan dadka qaarkood su-aalaha iyo aragtiyada ay dhiibteen waxay tustay in uu jiro runtii bisayl aanan de ku filaynin in uu dalka ka jiro. Ninka odayga halkaan isku baranay oo yidhi meeshaan ayaan platformkaan madax ka ahay, ayaa waxaan ku yidhi dadka qaarkood oo hadlay waa inaad si gaara u note garaysato, wax badana lagaa faa'iidi karaa. Microfonka waa lagu yareeyaa qabaa dadka qaarkood runtii. Intaas ka soke waxaan rabaa inaan ku matalo platformka. Horta magac cajiib uu leeyahay Muwaadin. Su-aash badanna waa laga jeediyey muwaadin. Marka ayadaan rabay inaan marka fariintayda ku koobo. Muwaadin waxaa loo kala dhambali karaa sidiisa macnihiisa laba dhinac. Midda waa midda identitygaaga sheegaysa in aad dalkaas u dhalatay oo basaboorka aad ku qaadanayso oo aad maaragtay sheeganayso. Midna macnaha labaadoo ka macnaha weyn leh oo hadda wax badan dooda la isku tuurtuurayo ka maqan waa in ay uusan jirin qeybtii awoodda qofka sheegaysay. Qeybta u dhalashada waa mid, laakiin qeybta awoodda ah ayaa Soomaaliya ka maqan. Waxaana aaminsanahay inaysan hadda maqnayn, laakiin aysan nala dhalanba. Xorriyaddii waa qaadanay, laakiin muwaadin lama dhalanin xorriyadda. Sababta gablan u tahay dowladnimadeennu, markii aan xorriyadda qaadanay muwaadiniin lama dhalanin. Waxaan ahayn dad qabaa'il u dhashay, welina waxaan nahay dad qabaa'il u dhashay. Dowlad ayaa idin dhalatay aa layidhi. Dowladdii iyo marka dadkii qabaa'ilka u dhashay weli isma yeelan. Sababtay u maqan tahay marka in aan yacni dowladda milkiilihii, ereyga milkiilaha ayaa lagu magacaabay muwaadinka. Milkiilaha absencekiisa waxa keenaya waxay tahay isagii ayaanan ogeyn inuu wax leeyahay. Marka waxaan ku celcelinaynaa oo aan dalbanaynaa maa naloo sheego in aan milkiilo nahay. Haddee waxyar nimankaan aan marka xamanayaa siyaasiyiinta ah, dee siyaasigu idinma sheegaayo inaad milkiilaha tihiin. Haddii aad rabtiin in laydin xasuusiyo, siyaasigu idinma xasuusinayo marna inaad milkiilaha tihiin, sababtoo ah dee awooddaad ka qaadanaysaan. Awoodda in laga qaato ma rabo siyaasiga. Kacdoonnadii laga sheekeynayay oo hadda dhow dhacay, kacdoonkii kacaanka Faransiiska ayaa ugu horreeyey uguna caansan, iyo kuwii sanadihii hadda lasoo dhaafay dhacay intaba, milkiilayaal ayaa mar walba kacayay, ayagaana goosanayay waxa resultka ay helayaan. Marka waxaad mar walba rabtiin in la idiin sheego, laydinkugu celceliyo in aad milkiilo tihiin. Yes, debateyada way ka soo baxaysaa, laakiin milkiilinimadu waa dhaqan, ma aha wax in laguu sheego u baahan tahay. Waa inaad dareensan tahay, waa in mar allaale iyo mar kasta, daqiiqad kasta inaad guard ku jirto. Haddaada guardkaas ka baxdo, dan milkiile ma tiid. Marka intaasaan rabay inaan maaragtay aan ku matalo akhyaarta maaragtay safka hore fadhisa. Muwaadin labadaas weji uu leeyahay. Midka dhalashada waa baasaboorka waa ku wadanaa, laakiin xaqiiqda weli membaro qabaa'ilaan nahay, ma nihin milkiilayaal dowlad Soomaaliyeed iskale. Waa mahadsantihiin.